Aad iyo aad ba umahadsantihiin marti sharafta kasoo qayb gashay ee barnaamijkan caawa ee aynu kaga hadlayno siyaasadda gudniinka iyo maxay toolay dhammaadkiisii. Sidoo kale dad fara badan baa caawa marti inoogu waa khabiiro dhankaasa, wejiyadoodan aad iyo aad u garanayo, oo igu horeyso Maryam Cabdulaahi, dad in badan xasuusataan marka arrimaha laga hadlayo gudniinka aad bay uga hadashaa. Sidoo kale Raaqiye Ibraahim Yuusuf, Ifraax Axmed iyo weliba Hibo Maxamed. Haweenkan caawa barnaamijka ku casuman aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan rajeynayaa inay wax badan caawa halkan kaga sheekaysan doono oo la xidhiidha arrimaha gudniinka ama siyaasadda gudniinka labadaba, dhankii xeerka, dhankii sidii loo arkayey, dhankii dowladda, dhankii dhakhaatiirta, sharci yaqaanadii iyo iyagu qudhoodii inoo jooga. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, soo dhawaada. Ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa gabdhahan quruxda badan ee kan fadhiya, mid walba inay magaceeda, anoo halkan ku haya magacyadooda dabcan, haddana waxaan jeclaan lahaa inay magacyadoodii weliba meelahay ka socdaan. Soo dhawaada.
Magacayga waa Doctor Maryan Daahir. Waxaan ahay technical advisorka guddida arrimaha bulshada ee aqalka wakiilada ee Somaliland.
Bismillaah, asalaamu calaykum dhammaantiin. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Hibo Maxamed Cilmi. Waxaan la shaqeeyaa Action Aid International, waxaanan ka ahay project manager ka hoos shaqeeya departmentka protectionka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum, fiid wanaagsan. Magacayga waxaa la yidhaha Raaqi Yuusuf Ibraahim. Waxaan ahay agaasimaha waaxda cabashooyinka iyo adeega sharciga ee Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka. Waxaanan ahay qareen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Ifraax Axmed Xasan. Waxaan ka tirsanahay shaqaale weynaha dalada Nafis, ahna maamule mashruuc.
Aad iyo aad bay mahadsan yihiin dhammaan marti sharafta gabdhaha caawa inoogu casuuman doodan aynu kaga hadlayno xeerka iyo weliba siyaasadda gudniinka. Ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa Maryan Cabdilaahi oo muddo dheer ka shaqeynaysa arrimaha joojinta gudniinka hablaha ee Somaliland. Ma noo qeexi kartaa oo dadweynaha ma la wadaagi kartaa habka iyo heerarka ay soo martay qabyo qoraalka xeerka ka hortagga gudniinka hablaha ama anti FGM?
Aad ba umahadsantahay, su-aal wanaagsan. Horta gudniinka hablaha la dagaalankiisa iyo wacyigelintiisa waqti badan buu soo qaatay oo iyo levels badan buu lahaa. Mar awareness baa la marayo, dadkii in la wacyigeliyo, la yidhahdo xaaladani waa xaalad xun ee hablihiina ha ku samaynina la marayay. Marka stage marba stage buu soo marayay la dagaalanka gudniinkan hablaha. Kelmadaha qaar aan isticmaalaynana aad iyo aad baad ayaan uga careful noqon doonaa in gudniinka hablaha la yidhaahdo oonan mid keliya ta laga hadli doonin, gebiba gudniinka hablaha laga hadlayo. Marka muhiimadda ay tahay kelmadda la yidhahdo zero tolerance ama in laga wada tago qayb kasta iyo nooc kastuu yahay dhibaatada loo geysanayo inanta ama carruur hablaha yar. Marka markii la waday community awarenesskii ee dadkii la wacyigeliyey, ee qaybo badan la tegay, ee communitygii loo dhaadhacay, waxa la isweydiiyey, wax kastaa wuxuu leeyahay meel laga bilaabo ama fikrad meesha ka imanayso. Waxa la weydiiyey, waxaa la yidhi communitygii xoog baa loo saaray 20kii sane ugu dambeeyey. Waxaa laga shaqaynayay dadkii in la yidhaahdo iska daaya, xanuun buu leeyahay, dhibaatuu leeyahay, diintan Islaamka kama shuqula. Kadib waxaa bilaabmay in la yidhaahdo waa in siyaasad qaran laga yeeshaa oo si because hawlahan la waday goor kasta waxaa xoogga saaraya ama gacan saar la lahaa gacmo shisheeye, ama gacmo shisheeyaan odhane budget buu u baahnaa, wuxuu u baahnaa funding, projects buu ahaa. Sideebaa looga baxayaa projectkaas? Waa inay dowladdu ka yeelato siyaasad oo waxaana noqdaa wax ownership oo inagu leenahay, because in hablaheenu ku dhacaa, inagu inagu dhacay, dhibaatadani aqal kasta way taalaa. Kadibna siyaasaddii marka laga yeesho, siyaasad kastaana waxay keentaa inay dowladdu iyadu ay gacanta ku qabato, ownership ka yeelato, dalku ownership ka yeesho. Stagekaasaa la marayay. Markaa markii policygii la define gareeyey, laakiin 2017, 2018kiibuu in la hirgeliyo ama la yegleelo xeer markaasuu bilaabmay 2018kii. Anu aan ku biiray actually. Waxaan Iskugu nimi team, waxaan odhan jirnay anti FGM board. Wasaaradda baa la hoos iman jiray beriga. Kadibna dib baa wax loo qoray. Nafis Networka kale aad bay gacan uga geysteen. Qoraalkaas oo jiray ayaa haddana yaroo gaabay, wax kastoo la bilaabo gaab baa dhacaya. Kadibna wuu yar seexday. Policygii baa la pass gareeyey 2024-kii, masaxna ha, 2024-kii baa la pass gareeyey policygii. Kadibna haddana dib baa la yidhi, xagee lagu soconaya? Yaa xakamaynaya? Seebaa loo xakamaynaya? Haddii communityga la iska daa, laakiin aanad haysanin communityga waxay ka baqdaan, because aakhiraba Ilaahay wuxuu sameeyey cadaabta maalin kastana kuu sheegaya, ku odhanaya, lagu odhanayaa ka joog, haddii kale cadaab baa kaa dambaysa. Waa in la helaa meel xidha. Lan haddii la yidhaahdo iska daa, laakiin aanunu qofkani waxba ka baqanaynin, waa in meel lagu qabta la helaa. Ta ugu weyn ee muhiimaddu tahay in xeer la helaa wax weyn maaha in la ciqaabo dadka samaynaya aanan waxba ka garanayn, laakiin waxaa jira in ay imika bilaabantay inay shaqaalihii caafimaadku gacantii la galaan oo ay sameeyaan. Anuu shaqaale caafimaad baan ahay, dhakhtarad baan ahay. Marka waxyaabaha ugu badan imika ugu xooga weyne riixayaba waxa weeyaan in lagu sameeyo cusbitaalada dhexdiisii, in health centerskii lagu dhex sameeyo, xanaanooyinkii. Taasina waxay sii riixaysaa, because imika waxay ka dhaqaaqday inay islaan yara jarjarto bay ka dhaqaaqday, inay gabadh wax baratay ay jarjarto bay maraysaa. Stageska suu u maraya. Marka imika meel wanaagsan buu marayaa, waynu kasii sheekaysan doonaa. Marka laakiin stageskaasuu marayay haddaynu idhaahno anti FGM awareness oo dalad weyna effortska ama dadaalada lagu joojinayo gudniinka hablaha. Marka marba meel bay maraysay. Imika meeshii waxaan isleeyahay meesha ugu dambeysay maaha, because wadano badan oo sameeyey xeer oo pass gareeyey ayaan ugu shaqaynin. Markaas sidee boona ugu shaqaynin? Waxaas dhan oo ka yara hadli karnaa. Laakiin that is the stages Uu soo maray.
uu soo maray. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Hibaad igu dhiibi. Hibe Maxamed waa wakiil ka socda hay'adda Action Aid. Iyadana waxay noo sharixi doontaa doorka ay barnaamijkan joojinta gudniinka iyo wacyigelinta ay hay'addiina ku leedahay.
Waad mahadsanteen, Naciima. Dowrka ay ku leedahay Action Aid la dagaalanka iyo joojinta ku dhaqanka gudniinka hablaha. Action Aid horta waxa weeyaan hay'ad caalamiya oo at the center of shaqadooda iyo theory of changeka ku shaqeyn ay tahay in mar walba la empower gareeyo hablaha iyo haweenka, in awoodsiin la siiyo bulshooyinkii rayidka ahaa, in dib loogu celiyo, maxay ahaydeen, awooddii dadkii, maxay ahaydeen, hablaha iyo haweenkaasi ay ka mid ahaayeen. Markaa siyaabaha kala duwan ee Action Aid uga shaqeyso mashaariicdan FGM ka ah, waxay uga shaqeysaa dowrar kala duwan ama approaches kala duwan bay qaadataa, oo ka koobaad yahay at individual level waxaa la yidhaahdo, oo communitygii dib loogu noqonayo oo communitygii lala shaqaynayo. Hadday noqoto in communitygii wacyigelimo loo sameeyo oo la wacyigeliyo, maxay ahaydeen, bulshadii qaybaheedii kala duwanaa, laysku keeno rag iyo dumarba, dhalinyartii, cuqaashii, culamaa udiinkii, bahihii caafimaadka. Saaseeda in lala shaqeeyo dhalinyartii oo la aasaaso groupyo ama clubs ama cohorts ay ardayda iskugu iman karayaan oo ay ka baran karayaan wuxuu yahay gudniinka iyo dhibaatooyinkiisu. Marka national level lasoo gaadho ama regional level la imaado, inaan la shaqeyno civil society-gii kala duwanaa, inaan aasaasno women safe spaces amba women groups, dumarkii iyo hablihii yara iskugu iman karayaan si ay qayb uga ahaan karayaan dhaqdhaqaaqan la dagaalanka gudniinka, li'aanoo ciday saameynaysa dhibta ku haysaa at the center of, maxay ahayd, shaqadan la qabanaya ah ayaa waxaan aqoonsannahay ay tahay in dumarkii iyo hablihii yaraa ay tahay, iyadoo raggii iyo wiilashiina laga tegayn. Saaseeda inaan hay'adihii maxalliga ahaa la shaqayno, inaan aqoonsannahay inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ay ka kooban yihiin hay'adaha maxalliga ah, wasaaradihii kala duwanaa, UNT. Saaseeda inaan dhaqdhaqaaqyada kala duwana wixii aanu ku biirin lahayn amba waxaanu ka baran lahayn in ka kororsan lahaynba ku taageerna yagana, inaan ka qayb qaadano sharciyadii lagula dagaalamayey, maxay ahayd, ama lagaga hortegayey dhibaatooyinka kala duwan ee dumarka haysta, ina aanu saaseeda at markay noqoto national level inaan la collaborate garayno Action Aidada kale ee ka shaqeeya iyaguna saasooda shaqooyinkanu ka wadna anagu dalka gudihiisa, iyo consortium, maxay ahayd, ama hay'adaha kale ee iyagu saasooda shaqadaa shaqadeeda wada, si aan iyagana uga baran karayno uguna biirin karayno oon ka, maxay ahayd, tallaabooyinka qaateen een shaqayn Ee waqti iyo kharash iyo galeen, maxay ahaydee, dadaalo fara badani aan intan wax ka kordhisano, iyagana wixii aanu ka qaadan karnay ka qaadan karno. Saaseed inaan ka qayb qaadano, inaanu soo saarno ama qayb ka ahaano dadaaladan ah waxyaabahan lagu shaqeeyo, ama toolskii ha noqoto, ama approacheskii kala duwanaayey la eegayey, wax lagu biirinayey, ama researchada kala duwan, ama saaseeda waxaa jira xeerar, maxay ahaydeen, layskugu imaado oo kale, oo imikoo kale South Africa kanay ka shaqeynaysa xeerka caruurta ah oo kale, iyadiina inaan isku dayno see baan uga qayb qaadan karnaa inay dhalinyartii Soomaaliyeed kaga qayb qaadan karta, iyaguna ku biirsan karayaan xeerarka kala duwanee iyaguna, maxay ahaydeen, ka socda agagaaradooda iyo dalalka ku xiga. Marka mostly shaqada ayadu waxay tahay at direct implementation, laakiin direct implementationkii oo ah inay at the center of our work ahaadaan hablihii iyo haweenkii iyo dowladdii iyo civil society-gii shaqadii, maxay ahaydeen, sii wadi lahaa, hadhow toolana sii joogtayn lahaa. Aad baad mahadsan.
Aad iyo aad bay mahadsantahay, Hibo. Raaqiyana gudbi doona. Aad iyo aad bay mahadsantahay, Hibo, mas-uulka ka socday hay'adda Action Aid. Haatan waxaan u gudbi doonaa sharci yaqaan Raaqiye Ibraahim. Raaqiya, adigoo kaashanaya ama ka shaqeeyey qorista sharciga, islamarkaana gacan ka geystay xeerka iyo siyaasadda ka hortagga gudniinka hablaha ee Somaliland. Marka loo eego dhinaca sharciga, sidee ayaad u qiimeyneysaa heerka sharci iyo weliba ansixinta hadda ee siyaasadda ka hortagga gudniinka hablaha ee lagu ansixiyey heerka wasaaradeed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad aad baan idinka mahad celinayaa. Kolley waxaynu ka Maryam baa in badan sharaxday habkii iyo qaabkii ay soo martay siyaasaddu. Waxaa jiray in badan waxa laga aynu ka hadli jirnay inaynu ka yeelano sharci, dabadeedna waxaas kasoo horumartay nasiib wanaag noqotay inaynu siyaasad yeelano. Inta badana marka siyaasad ay timaado, siyaasaddaasi waxay u baahan tahay dee hirgelin iyo ku dhaqankeedii iyo sidee baynu iyay u hirgelaysaa. Marka iminka ministerial level ay marayso, ay tahay siyaasad wasaaradeed aynu ku dhaqmayno, waa change baa iman karaa oo waxaynu odhan karnaa dee waa guul iyaduba la gaadhay. Laakiin maxaa kasii muhiimsan baa meesha taala? Siyaasad markaynu helay waa one of the waxyaalihii aynu doonaynay inaynu gaadhnay noqotay. Waxyaalaha aynu gaadhaynay, aynu doonaynay inaynu ku gaadhnay inaynu sharci helana, iyadaa number one inoo noqonaysaa. Haddii aynaan siyaasad, inta badan waxaa la yidhaahdaa shuruucuhu intooda badan waxay kasoo asaasmaan siyaasad bay qaarkood ka yimaadaan, qaar bulshaday ka yimaadaan, qaarna baarlamaanka iyaga laftigooda ka yimaadaan. Runtii marka laga hadlaya, haddaan dib u yaro noqdo, waxaa jirtay xilligii xeerkii kufsiga la sameynayey, wuxuu la socotay oo ay ka timid baarlamaanka ama sharci dejintay ka timid. Waxay wakiilada waxay ahayd 2013-kii. Waxaa la socotay xeerkii gudniinka ayaa la socday xilligaa. Waxaa la socday HIV AIDskii iyo xeerkii kufsiga. Intaasaa mar ay lasoo ururiyey xog ah in baahiyi jirto. Kadib waxaa dhacday in dhibaato fara badan dee isagu uu maray markii rapekiina weli alaana uu taagan yaad ogtiin. Marka meelaha waxaa kaaga muuqanaya inaynaan mas-uuliyad badan aynaan iska saarin inaynu xeerar ka yeelano waxyaalaha socialka ama dhibaataynaya aynu aragno inay bulshadeena dhibaato ku yihiin. Intaa marka laga soo gudbo, wixii xeerkaasi muu hirgelin oo wasaaraddii diintii awqaafta cid badan baa faragelin ku yeelatay, howlo badan baa laysla maray oo zero tolerance ama in laga wada tago ayaabaa meelo badan caqabad ahayd. Laakiin alxamdulilah, iminka siyaasaddaas waxay inoo daba socdaa inaynu yeelano sharci. Mar haddaynu sharci waxaa ka yeelanana, waxay noqonaysaa dee xakamay noqonaysaa oo sharci waxa weeyaan xeer baa la yidhaahdaa. Xeer marka laga hadlayana waa meel, waa xeer, waa yacni waa waxaa xidhan ee aanad ka gudbi karin. Haddii aad ka gudubto maxaa dhacayaa la isweydiinayaa. Haddii ay noqoto markaa wax hirgala, ee dhibaatooyinka xeerarka dalka haysta waxaa ka mid ah implementationka. Waxaa la yidhaha, waxaa laga yaabaa inay baarlamaan, sharci dejintu ama wakiiladu ama golayaasheenu ay xeerar soo ansixiyaan, xeerarka ay soo ansixiyeen inaanay inta badan aanay noqon, aan la hirgelinin, oo ay noqoto yacni dee hal bacaad lagu lisay, oo wixii aynu kasoo shaqaynaynay yearska iyo sanada aynu kasoo shaqaynaynay oo aan fulin yeelan waaya, iyaduna ay caqabad kala noqoto. Caqabadaha markaa inta badan wayn kullin caqabadaha waynu kusoo noqon doonaa.
Aad iyo aad caqabadahaasa baynu taabanaynaaye. Caqabadaha hortaagan iyadoo aan baarlamanku ansixin, sidee xeer rasmi ah uu noqonaya?
Imika waa siyaasad. Kullin waxa weeyaan Golihii wasiiraday kasoo gudubtay, waxay noqonaysaa siyaasad imika ministerial level oo ay wasaaraddii kusii shaqayso, ay ka leedahay executive-kii ay leeyihiin, markaa iyagu dhexdoodii lagu fulinayo ee ciddii ay khuseysay, marka ay wasaaradihii kale ay khuseysay lagu wada shaqaynayo. Laakiin muhiimadda aynuu soconnaa waxay tahay, inta badan siyaasaddu waa ku dhaqan uun in laga hadlo, yacni dhibaatooyin sida, laakiin waxaanu u baahannahay dee wixii ama ganaaxyo ka dhalanayeen, maxaan ku rahday, xeerku xeerarka inta badan waxay sameeyaan haddii la sameeyo maxaa dhacaya. Siyaasaddu laakiin ma ka hadasho haddii la sameeyo maxaa dhacaya, ma lagu xidhaya. Siyaasadda dadka laguma xidhayo, laakiin waxa weeyaan waa ku dhaqan uun oo sida institution kastaaba siyaasad yaroo uu ku dhaqmo dhexdooda ah uu leeyahay, waa belowgii oo kale uun. Dabadeetana kaasi intaasumay ku dhex meeraysanaysaa. Laakiin in xeer laga yeesha ayaa kasii muhiimsan, oo ah in la xakameeyo wixii lagu xakameeyo oo dee lagu ciqaabo qofkii waxaan geystaa. Laakiin inta aanay dhicin taasi, weli waxaynu taagnaanaynaa uun sidee loo xakameeyey, miyaa la xakameeyey, waxyaalahaas umaynu koleynu isweydweydiinayna, koleynu kusoo meeraysanayna. Caqabad way ahaanaysaa iyaduna weli taagan haddii aynaan xeerka uga gudbin oo xeerkuuna aynaan ka samaysan siyaasadeena.
Aad iyo Waa mahadsantahay Raaqiya, kusoo noqon doona. Ifraax baad u gudbayaa. Ifraax Axmed waxay ka socotaa dalladda Nafis. Waxaan ognay in dalladda Nafis ay ka mid tahay dhinacyada ugu firfircoon ee dhinaca u doodista siyaasadda iyo xeerka. Maxaa si fiican u shaqeeyey, maxaase u shaqeyn waayey sidii laga filayey, ama ka gaabiyey horumarka loo qaaday dhinaca helidda xeer buuxa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaan hore u sheegay, magacayga waa Ifraax Axmed, ka tirsan shaqaalaweynaha dalladda Nafis. Marka hore, dalladda Nafis waa dalladii ugu horeysay, waana dalladda keliya ee gudniinka gabdhaha la dagaalanta ee ka aasaasan Somaliland. Dalladdu waxay ka shaqeysaa dhammaan gobollada Somaliland. Ujeeddada ugu weyn uguna muhiimsan ee dalladda loo aasaasay waxay ahayd markii la arkay baahi in loo qabo institution gaara oo la dagaalama gudniinka gabdhaha. Gudniinka gabdhuhu sidiisaba waa khatar caafimaad oo dhammaan dumarka magaca Soomaali guud ahaan sheegta meel walbay joogaan sanado badan ay la noolaayeen, ilaa haddana ay la nool yihiin. Waxaad i weydiisay waxyaabaha shaqeeyey, si fiican u shaqeeyey. Run ahaantii, matalan doorka ay Nafis ka ciyaartay oo kale.
Aad iyo
Waagii hore, kaba soo qaad intaan dalladda la aasaasin ama 19 sano ka hor, waxaa aad u adkayd in dad isku imaadaan oo ay gudniinka lasoo hadal qaado. Waxay ahayd wax bulshadu ay u aragta ceeb in laga hadlo. Waxay u dhigmaysay in sharafta dumarka laga Soomaalida ama dhulka Soomaalida degan sharaftooda in wax la yeelayo ama sharaftooda hoos loo dhigayo haddii laga hadlo gudniinka gabdhaha. Waxaa la soo maray intii ay dalladdu dadaaladan ku jirtay in aan raggu qayb ka ahaan jirin wadahadallada lagaga hadlayo gudniinka gabdhaha, iyagoo u arkayay inay ceeb tahay inay ka hadlaan ama ay kasoo qayb galaan meel lagaga hadlayo. Waxaa shaqeeyey, maadaama dalladda tiirarka ugu waaweyn ee gudniinka kula dagaalanta ay ka mid tahay waxaa la yidhaahdo community awareness raising and campaign, oo af Soomaaliga ku noqonaya in wacyigelin laga sameeyo bulshada dhexdeeda. Maxay markaa bulshadu fahantay? Waxay fahantay bulshadu in shaygan laga hadlo ay muhiimtay oo uu yahay shay caafimaadka qofka bini'aadanka, siiba dumarka iyo hablaha yaryar, aada u taabanaya. Waxaa timi markii dardar maaragtay la xoojiyey ee effort iyo dadaalo dheeraada la geliyey Nafis iyo dhammaan marka laga hadlayo hay'adaha maxalliga ee Somaliland ka shaqeeya gudniinka iyaguna qaybta ka ah. Waxaa timi dadku inay ku dhiiradeen inay si furan uga wada hadlaan, inay si hufan isu weydiiyaan gudniinka gabdhuhu muxuu yahay, muxuu dhibaato keeni karaa. Haddaba waxa dhacday hirdan u dhexeeya wuxuu yahay gudniinku iyo caafimaad ahaan siduu dumarka u waxyeeleynayo iyo dadka dhaqanka kusii dhegan oo raba in la sii wado. Sidaa daraaddeed, waxyaabaha aada u shaqeeyay waxaa ka mid ah dadku way fahmeen guud ahaan caafimaadka gabadha siduu u saameynayo. Laakiin waxaad moodaa waana laga soo gudbay Khatarahii badnaa sida gudniinkii fircooniga ahaa ay dadkeenu hore u yaqaaneen ee la tolayay dumarka ama aadka loo jarjarayay way ka soo gudbeen, laakiin iyagoo kusii adkaysanaya dad yowga, especially ku nool magaalooyinka dee aan caasimadoo kale ahayn, gobolada kale Somaliland sida gobolada bariga, aad buu gudniinku ugu badan yahay, maadaama uu badan tahay inay dadku guuraan oo miyada ka imaadaan oo markii abaaruhu iyo climate changeku ay saameeyaan ay dadku isbedelaan. Waxaad moodaa dadku inay kusii dhegan yihiin inay sameeyaan taybka loo yaqaano sunnaha. Marka waxa si fiican u shaqeeyey sidoo kale dadku inay fahmaan inay horta, sida ay Maryan ka dhawaajisay, guddadii hore ee traditionalka ahayd kasoo guuraan oo ay u soo guuraan at least qof caafimaadka wax ka garanaya. Berkii hore khataruhu way kasii badnaayeen khataraha iminka ay dumarku waajahayaan, waayo khatarahaas waxaa ka mid ahaa qof aan caafimaad baran, qof aan sidanin maaragtay qalab nadiifa, qof aan indhahaba si fiican wax uga arkaynin inuu procedurekii sameeyo. Laakiin hadda waxaa loo soo guuray at least qof wax garanaya oo ilmihii mudi kara oo maaragtay qalab, inkastoy ay totally ay qalad tahay, haddana waxaad moodaa isbeddel inuu xaggaa ka yimaado. Marka dhinac loo eego wax yar badbaado way u eg tahay, laakiin badbaado maaha.
Taasi waxa weeyaan waxyaala aad ku faani kartaan. Maxaa u shaqayn waayey sidii loogu talagalay?
Waxyaabaha u shaqayn waayey sidii loogu talagalay waxaa ka mid ah in xeer la helo, in siyaasad la ansixiyo. Waxaad moodaa qaranku ama maaragtay horta dumarku waxay waayeen matalaad dhaba oo ku matasha golayaasha. Gudniinkuna wuxuu noqday shay dumarka iyaga uun dhibaato ku haya oo aan ninka baarlamaanka fadhiya ama ka xeerka maaragtay qaybta ka ah ama madaxweynaha ama maaragtay dhammaan dadka inagu xeeranaya dowladdeena qaybta ka ah, maadaamay rag u badan yihiin, iyagana aanu si toosa u taabanayn ama aanu u dhaawacaynin, in ay iska dhayalsadaan hoos loo dhigo, iyadoo laga doorbidayo arrimaha kale ee dhaqaalaha, maaragtay ganacsiga, waxyaabaha xeerarka waxaa ku saabsan. Marka waxaan si fiican u shaqeyn waxaa ka mid ah oo ilaa hadda ay hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga oo ay Nafisna hormuud ka tahay ay riixayaan waxa weeye in la helo xeer ciqaabeed lagu kala xukumi karo dadkan dhibaatada sameynaya.
Weli Ifraax baan iisii joogaysa, maxay tahay guusha ay Nafis ku faanayso ee maanta Somaliland ka jirta ee dhinaca gudniinka hablaha?
Run ahaantii guulaha ay Nafis ku faanayso waxaa ka mid ah horta in siyaasad la helay. Siyaasadda waxaan ka ahayn hormuud, sida Maryamina ay sheegtay, dadaalo badan ayaan gelinay in siyaasadda aan wasaaradda kala shaqeyno. Guulaha aan ku faani karno waxaa ka mid ah in siyaasaddii la ansixiyey, ministry level ba ha ahaata, laakiin tacab badan baa ka galay ururada maxalliga, kuwa caalamiga iyo Nafis oo hormuud ka ah, oo ah waxyaabaha ay Nafis ku faani karto. Nafis waxay ku faanaysaa sidoo kale maanta halkan madashan aynu iskugu nimi ee inamaduna qaybta ka yihiin ayaanu ku faanaynaa. At least dadkii waxay barteen in ay arrinkani muhiim tahay inay ka hadlaan. Raggiiba hadda hormuud ka ah in dumarka la badbaadiyo. Marka waxyaabahaasaa ka mid ah waxyaabahan ku faanayna.
Aad iyo aad Ifraax. Doctor Maryan Cabdulaahi, adigoo qayb ka ahaa guddidii farsamada ee xeerka iyo siyaasaddii dhammaadkii ee waxaad siyaasadda dhammaadkii 2025 ee magaalada Hargeysa ku qabateen aqoon isweydaarsi iyo la tashi dadweyne. Ee maxay ahaayeen aragtiyaha iyo jawaab celinta ugu muhiimsan ee aad ka hesheen ka qaybgalayaasha ee ku saabsan ansixinta sharciga?
Ha, waxaan ahayd very interesting. 60 qof baan soo ururinay oo communityga matalayay. Sidaa ay Ifraax sheegtay, waxyaabaha ugu muhiimsan ay dadku ka dheragsan yihiin waxa ugu xoog ugu weynaa halisaha caafimaad uu leeyahay gudniinka. Aad iyo aad bay uga dheragsanaayeen dadku inay I always say maalin mar kasta waan u sheegaa markaan arko NGOska iyo dadkan ka shaqeeya, waxaan idhahdaa shaqo wanaagsan baa la qabtay. Yacni haddii at least qofkii ka yimi bari guntii ilaa kii ka yimi galbeed, everybody ay sheegayaan dhibaatada uu leeyahay gudniinka, specifically one mid keliya, problem keliya to ah caafimaadka. Laakiin intaas horta waa success. Marka dadkii halkii fadhiyey 60-ka qof ahaa ee matalayay all the community, different levels, ilaa caaqil baa nala joogay.
Waxay ahaan wuxuu yahay haa, waan ognahay, laakiin waxyaabaha ay tahay inuu xeerku aananu na saaciday imika inaanu si wanaagsan u qorno xeerka oo formulate garaynayo u yeelaya skeletonka waxa weeyaan in ay dadku ku jiraan xaalad imika intiina xitaa halkan fadhida, intiina halkan fadhida, waxaynu ku jirnaa dilemma. Waxyaabo badan baa maskaxdeena ka dhex guuxaya. Haddii laga tago, sidee bay diintii u arkaysaa? Haddii laga tago, haddii imika oo kale aniga oo kale uu hadlaya ama la i qabsadayo, la yidhaahdaa zero tolerance, ama haddaan idhaahdo ha laga wada tago, ama sheekhadii igu soo boodaan, something like that. So you know that kind of dilemma baa dadkii haysatay meesha fadhiday. Actually, mararka qaarkood waaba laisku haadayaybo, because dhalinyaradu inta badan waxay lahaayeen iyo qolooyinka caafimaadku waxaa hala joojiyo. Xagga dadka kale ay ka yar fekerayeen, maya, step wise aan u samayno, kan ka ugu khatarsan hala joojiyo. Marka awareness raisingka marka la sameynayay ayaa waxa xooga loo badiyey qofki waxaa ku dhacaya fistula, qofkii sidanaa ku dhacaysa, gabadhi way isku dhimanaysaa. Waxaa keliya tee lehna dhibaatadaa leh waa one type of FGM. And taasaan markaa ka duulayna, anagoo taa ka duulayna, waxaa waxyaabo badan marka dadkaasi midna aad bay uga dhadhegsanaayeen, dhexdoodana guux badan baa maskaxdooda ku jiray oo ahaa haddii laga tago sidee baan u ekaanaynaa, because kelmadda la yidhaahdo xalaalayn ayaa lagu dhajiyey. Kelmaddaasi waa imika markaan kugu lahaa wordingka waa very important, sida loo narrate garaynayo. Marka maxay noqotay? Gudniinka hablaha lama yidhahdo ama jarjaritaanka ama lama yidhahdo, xalaalayn baa la yidhahdaa. Xalaalayntiina markay noqoto qofkii aan waxba laga jarin een la jarjarin ma xalaalsana dee, xalaal ma aha, you see? So qof that is the dilemma, dhibtaasaa jirta. Marka narrativekeenii, hadalkeenii, wordingkeenii, wixii dhan waxay iyo waxyaabo qaar la aaminsan yahay, another voices kale oo ka soo horjeeda in laga wada guurana way ku ag marayaan. Hadday qayb ka mida bulshadu, specifically dumarka, ay riixayaan in la tirtiro gudniinka hablahoo dhan, waxaad ogaataa inay jiraan another body kale oo doonaya qaybaha qaar inay sii socdaan oo haysta majority-ga dadka. Majority baan odhanayn, hadday halkaas soo istaagaan ay noqonaysaa hawsha. So wadatashigaas wuxuu ahaa wadatashi horta indho badan noo furay oo qoraal wanaagsan baan ka samaynay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ay tahay in la isticmaalo imika NGO-dana aadka inay u isticmaalaan iyo dadka ka shaqeeya bayaanan odhan NGOs, waxa weeyaan dhalinyarada. Dhalinyaradu was amazing dhinac kasta ha ahaadana. Ma waxaan nala joogo dhalinyaro macalimiin ahaa, dhalinyaro caafimaad ahaa, dhalinyaro matalayay, dhalinyaro arrimaha bulshada ka shaqaynayay. Maskaxdoodu way furnayd, they were open, way caadi. Hadduu xitaa yahay very conservative, still hadduu wuxuu odhanayaa qofkani, maxaa la odhan jiray, haddii waxana dhib keenayso maxaa looga wada tegi laayay? Maxaa inagu khasbay hadduu dhib keenayso? Marka markuu qof dhakhtari soo istaaga ama qof maxaa la yidhaahdaa oo kaaga sheekeeyo, xitaa kan yare laleeyahay wuu fudud yahay, dhibaatadiisa kaaga sheekeeyo, waad ka joogsanaysaa. Marka waxay u baahan tahay more marka kaa consultationkaasaad weydiisay wuxuu ahaa very interesting. Qaybo shaqeeyey oo aad u shaqeeyey iyo wuxuu noo soo saaray unoo noo caddeeyey meelahaan hadhow tula target garayn doono oo ay tahay inaanu aad uga soo dhiraandhirino.
Maxaa caqabada kala kulanteen isaga laftarkiisa?
Oh, caqabadda waxay ahayd, runta isku sheeginaay, waxay ahayd in naloo malaynayay annagoo baarlamaankii ka soconnaa inaan hay'ad ka soconno. Dadkiina odhanayeen oo kaalay qoladan hay'adda ka socota baa nagu riixaysa in laga wada tago. Markaasa mar kasta markaan soo istaago, actually 3 cisho ahayd, marka igu darnayd waxay mar kasta waan disclaimer baan samaynayay: anuu hay'adda kama socdo, qof ma ihi, anuu halkaasaan ka socdaa. So yacni that is the problem. Waxa weyn markay kaa yar dadkii ay kaaga dadkii kale kaaga fara dhuudhuuban yihiin oo qofkii u malaynayo changeka. Waxaa la yidhaahdaa kale, imika beed baad haysataa, beedka hadduu gudaha ka soo furmo nolol baa dhalataa. Macnaheedu waa maxay? Chicken baa ku imanaysa. Laakiin haddaad dusha ka jebiso, so alaabtayna loo keenaya in lagu akhrinayo Inkastoo yihiin very supportive and very amazing, anigu waan kasoo shaqeeyaa ama very nice. De wax weyn waa hawl aan inagu qabsan kari weynay. Dowladdeeni baa ina siin weyday funding. Maalin dhowtole miisaaniyad baa la ansixinayay. Maad ku aragteen FGM miisaaniyad? Kumay jirin. Rape wax lagula dagaalamay miisaaniyad kumay jirin. Dumarka in lagu support garay miisaaniyaddii kumay jirin. Waa saa Ifraax sheegtay, waxaa inaga maqan dadkii inoo dee inoo hadli lahaa ee odhan lahaa. Xitaa waxaan laga yaabaa wasaaradda ugu weyneed dumarka la shaqaysay maanta way naga maqan yihiin, in xitaa ayna ugu jirin miisaaniyadda saxi ugu jirin oo badan oo meelo kale lagu halaynayo. Marka isku halayn badan oo jirta ayaa caqabadda keentay in laguu maleeyo adigiyo wadankii ka socdo, maybe baarlamaankii ka socdo, dadkii si wanaagsan ula hadlayo, dee Laguu malaynayo.
Matalaada.
Marka caqabadda ugu weyne aniga iga yar qabsatay taasay ahayd.
Waa mahadsantahay. Kusoo noqon doonaa Maryan. Si fiican bay noogu caddaysay kulankaas iyo weliba dhibaatooyinkii iyo faa'iidooyinkii ka soo baxayba. Hibada igu dhiibi. Hibe Maxamed, mas-uulkan ka socota hay'adda Action Aid. Maxaad u malaynaysaa in Somaliland si fiican uga shaqeeyeen marka loo eego waxqabadkiina? Maxayse yihiin kuwa caqabadaha aad la kulanteen si casharaad ka barateen?
Run ahaantii marka dib loo eego waxyaabaha shaqeeyey, sida ay Ifraax iyo Maryamba ay sheegayeen, badni marka loo eego shaqooyinka Action Aid qabato waa the same as shaqooyinka ay Nafis Network qabanayso, supportka ay kala duwanay la wadaagayaan, ama ha noqoto baarlamanka ama ha noqoto wasaaradihii sharciyada iyo xeerarka kala duwan ka shaqeynayay. Markaa run ahaantii waxyaabaha shaqeeyey ee sida quruxda badan u shaqeeyey waxaa ka mid ah la shaqayntii bulshooyinka. Welibana markaan aan la kala reebin bulshadii, waxyaabaha aad Action Aid ugu shaqeeyey waxaa ka mid ah markaan bulshadii la kala saarin, in la odhan maxay ahayde FGM ka waxa weeyaan arrin dumar iyo hablo khuseeya, oo aan laga saaro markaa raggii iyo wiilashii, oon la eegeyn bulshadii wax wada saameynaya inay tahay. Haddaan mid yaroo quraato ku biiriyo, gudniinku wuxuu ka qayb qaataa, uu maxay ahayde saameyn ku leeyahay dhaqaalaha dalkaas lagaga dhaqmayo, waayo bulshadii dhanayd waxaa ka baxaysa doorkii ku lahaayeen hablihii iyo haweenkii. Waxay la nool yihiin mashaakil caafimadeed oo maalintaa maxay ahayde la gudo ilaa maalinta ay ka dhimanayso ay la nooshahay. Waxbarashadii bay ka hadhaysaa, fursadihii kale maxay ahayde nolosheeda ay kaga qayb qaadan lahayd ayay ka hadhaysaa. Marka waxyaabaha shaqeeya waxaa ka mid ah in la fahamsiiyo bulshadii muxuu yahay gudniinku, dhibaatooyinka uu ku hayo, iyadoo lala wadaagayo maxay ahayde saaseeda researchadii laga sameeyey, aqoomihii laga sameeyey. Waxyaabaha aad u shaqeeyan odhan karo Action Aid ahaan waxaa ka mid ah, toos ma nihin cidda wacyigelimaha u bixisa. Haddii aanu la shaqaynayno bulsho, bulshada waxaan ka dhex tababarnaa macallimiinteeda. Haddaan iskuul la shaqaynayno, waxaan ka dhex tababarnaa bulshadeeda qeybta bahaha caafimaad ee ku dhex yaala MCH-yadaas. Waxaan saasteeda la shaqaynaayoon tababarnaan dhiirigelinaa dhalinyar kala duwan, haween iyo maxay ahaydeen raggii. Saaseeda cuqaasha waan la shaqaynaa, maxay ahaydeen waxaan la shaqaynaa kale culamaa udiinkii. Marka weligaa lahaa markaad doonayso bulshada wax la wadaagto, especially anigoo doonay inaan kusii adkeeyo kelmadii ay imika kaga dhawaajisay Dr. Maryan ee ahayd, waxaan maxay ahaydee hay'ad baa fund garaynaysa, hay'ad baana maxay ahaydee wadda, iyadoo aragtida ayada guudi ay tahay ugu dambays markuu dhammaato shaqadaa la wadaa inuu wixii saameyn yeesho, raadna uga tago bulshadii, inay bulshada dhexdeeda iyagu isbedelkii ka imaado. Siduu kaga imanayaana waxay tahay inaad bulshadii iyaga ka dhex samayso waxaan change agents la yidhaahdo ama isbedelkii cid keeni lahayd oo iyagii la wadaagi lahayd aqoontii kala duwaneed. Markaa dhalinyar kala duwan inaan tababarno, bulshooyinka qoobaha kala duwaneed la wadaag inaan tababarno. Saaseeda gudniinka la dagaalamkiisu, gudniinka hablaha la dagaalamkeedu dhaqdhaqaaq aad u weyn weeyaan oo qeybo kaloo kala duwan oo bulshada ka mid ah ay ka qayb qaadato. Markaa dhaqdhaqaaqaas inaanu aad uga dhex muuqanno oonu ka qayb ahaano oonu eegno mar walba yay tahay inaan taageerno, yay tahay maxay ahaydeen inaan wax ku kordhino. Waxyaabaha kale shaqeeya waxaa ka mid ah inaanu eegno mar walba waxaanu qabanaynaa wax isbeddel keenaya ma yahay. Haddaanu galbeedka ka qabanno shaqo ka shaqaysa oo si fiican bulshadii ay ula qabsadeen, markiiba la tallaabsadeen, waanu qaadnaa, waxaanu geynaa bari. Haddaanu aragno inaanu ku shaqaynayn sidii galbeedku kaga shaqaysay, inaanan waqti badan iyo kharash badan gelin shaqadii halkaa ka shaqaysay maxay halkan uga shaqayn lahayd, inaan labada eegno, laakiin aananu ku celcelin oonanu ka filin isbedelkii xaggaan ku aragnin inaan xaggana kasoo bixin. Marka waxyaaba aad noogu shaqeeya waxaa ah inaan mar walba dib intaanu istaagno nidhaahno: maanta haddii tani shaqayn weyday, maxay xaggan uga shaqayn weyday?
Maxaynu ku bedeli karnaa? Maxaynu mise ku kordhin karnaa? Waxyaaba aadka ugu weyn inoogu shaqeyn waxaa ka mid ah dhalinyarta, waayo dhalinyartu waxay samaysaa, way kala duwan yihiin, maxay ahaydeen, generationsku. Dhalinyartu, especially weliba dhalinyarta imika, waa dhalinyar la dhalatay internetkii, accessibility fara badanoo maxay ahayd generationskii hore aanay helin. Markaa dhalinyartu waxyaabihii aadka maxay u shaqeeyey markaanu ka shaqeynay mashaariicdan kala duwan een aragno waxa weeyaan, iyagu wixii lala wadaago way question gareeyaan, way baadhayaan. Researchkaad samaysay laba laabkii waa lasoo sameynayaa, waa lasoo eegayaa, WHO waxay tiraahday baa lagula imanayaa. Kadibna markay soo eegaan wixii soo xaqiijiyaan aad maanta la wadaagaysay, beritoole waxaad arkaysa iyagoo berihii bulshada kaaga horeeyaba, iyagoo wadaagaya shahaadooyinkii kala duwanaan siina markaan tababarada u qabanay, iyagoo aad ugu firfircoon oo pages-koogii isticmaalaya si ay u wadaagaan isbedeladii kala duwanaa iyo aqoomihii kala duwanaa ay barteen. Saaseeda maxay ahaydeen, waxaynu nahay oral society, aad baanayn maxay ahaydeen iskugu gudbinaa aqoonta kala duwan iyo waxyaabaha kala duwanayn wadaagno. Marka waxaan eegnaa mar walba haddaanu ka shaqaynayno maanta tuuladan ama communitygan, waxaan eegnaa ma u kala gudbaysaa degmooyinkii kala duwanaa ama communitieskii kala duwanaan u shaqaynaynay. Marka waxyaabahan aad u aragna waxaa ka mid ah dhalinyartan idla wadaagayay in iyagu iskood inta u qaataan wacyigelimihii kala duwanaa ay door to door sameeyaan oo kale, oo in iyagu guryihii maraan, inay fasal maxay ahayd iskuulkii shan afartaa fasaleed kala shaqaynaysaa ardaydii ka hooseysay weekendadoo kale ay ballansadaan inay riwaayada ka sameeyaan. Marka waxyaabaha aad noogu shaqeeya waxaa ka mid ahaa aad inaan ula shaqeyno dhalinyarta iyo bulshada, iyo saaseeda in taageero aad u fara badan wasaaradihii iyo maxay ahaydeen qaybihii kala duwanaa ee xeerarka iyo shuruucda ka shaqeynaya.
Aad baa mahadsantahay. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waan soo noqon doonaa. Raaqiyaad igu dhiibi. Sharci yaqaan Raaqiye Ibraahim Yuusuf, marka loo eego aragtidaada khabiirnimo ee ugu muhiimsan ama sababta uu gaabiska qabyo qoraalka xeerku keenay, marka arrimaha khabiirnimo adoo kaashanay dabcan, maxay tahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee aad isleedahay waxay keeneen gaabiska in la helo ama la ansixiyo ama la dhaqangeliyo xeerka?
Horta waxaa jirta, sidan horeba uga dhawaajinay, wax commitment la yidhaha baa horta jiro, ka go'naansha la yidhaahdo. Bulshada ka shaqaysa iyo cidda ka shaqaysa horta ka go'naanshaheeday ku xidhan tahay. Cidda u shaqaynaysaa ee matasha ka go'naanshaheeday ku xidhan tahay. Waa midi waa taas. Midda kalena waxay tahay, priority ma yahay oo ma u yahay qolyihii sharciga dejinayey FGM inay ansixiyaan ama xeer kufsi ama arrin social ah ma u yahay? Markaynu runta ka hadlayno, ma u yahay priority? Mas-uuliyaddu ma ka saaran tahay? Maye, kama saarnaa. Hiib siday ka dhawaajisay Ifraax, waxay tiri cid matalaada baan joogin. Runta marka laga hadlayana, matalaad keliyaata maaha ee waxa inaga maqan dhammaan. Waxaan samaynay beri dhawey tola maabin bal xeerarka protectionka ah ama maxaan ku dhahday socialka ah, inta xeeree aan isleenahay waa ansax ayaan isweydiinay. Hal xeer kuma jiro, ama hadduu ku jirana uu yar yahay, lamana implement garaynin oo ma laha fulin. Xeerka JJ lawga ka mid ah, juvenile justice law baa jira, maaha implement. Caruurteena yarare jeelasha ku qulmaysa ayaa jooga oo maxaan ku dhahday oo dee childkiya iyagu. Markaynu ka hadlay oon lahayn implementation, markaynu ka hadlayno xeerarka socialka, wax xeeraha oo ka fulay waa mid ama laba oo bulshadu ay u baahnayd. Marka waxa weeyaan ka go'naanshihii xukuumadda, ka go'naanshihii golayaasha sharci dejinta, ka go'naanshihii bulshada dhexdeeda. Ilaan bulshadu way xeerar bay soo gudbin kartaa, 5,000 oo qof baa petition keeni karee. Ma ka go'an tahay? Maya, kama go'na. Marka waxa weeyaan hagrasho badan oo jirta awgeed baa xeerkani uu u noqday inaanu dhaqan gelin. Mar waxaa jirtay Nafis waa dee daladii ugu horreysay ee ka shaqaysay xilligaa 2013-kii, waa garanaynaa muddada kasoo wareegtay, baa waxaa dhacday in laysku dayo in xeer la sameeyo. Xeerkaasi muxuu ansax u noqon waayey? Maxaa at least uu stagekii koowaad waa la final gareeyey uu usoo gaari waayey? Waxyaabaha usoo gaari waayeen waxay ahayd conflict of interest. Waxaa jira mandate wax la yidhaahna, xukuumaddu way ku dhaqantaa. Waxay dhahdaan anaa leh iyo anaa leh. Aad lahaatide, ma project baad ku raadinaysaa mise way kaa go'an tahay oo sidii loogu talagalay baad uga shaqaynaysaa? Miya project baa lagu raadinayaa?
Reasonka keenay project in lagu raadiyana waxa weeyaan ka go'naanshihii miisaaniyadday Maryan ka dhawaajinaysay, ka go'naanshihii miisaaniyadda marka la diyaarinayo intee in leeg baa lagu process gareeyey amaba haba la diiday ay institution kasto. Anigu human right baan ka shaqeeyaa, in human right ma ku process gareeyey? Advocacy weeyaan isagu iyo reporting, ma ku process gareeyey miisaaniyaddiisii? Arrimihii bulshadu intee in leeg bay kaga jirtaa miisaaniyadda sanadka? Waxaa jira waxa la yidhaahdo in maxaan ku dhahday, qorshe sanadeed baynu lehay 5 sano ahoo ay planningka wasaaraddii planningka intee in leeg bay kaga jirtaa qorshaha aynu ugu talagalnay inaynu wax ku bedelo? Waynu ognahayo sideedaba markaynu xeer doonayno ama aynu siyaasad doonayno kama maarmo in fundingkeedii iyo waayo wacgelintii baa la socotaa, gaadhsiintii halkay gaadhaysaa baa aynu isweydiinaynaa. Waxyaalaha keena xeerka FGM-ka iyo dhammaan xeerarka kale ee arrimaha bulshada la xidhiidha waxa weeyaan waxaan jirin wax ka go'naansho ah oo institutionska gacanta ku hayaa aanay ka go'nayn ayaa meesha yaalla. Danta ugu jirta golihii golayaashii markay ansixin lahaayeen iyaga laftigoodu danta ugu jirtaa maaha dan sii weynba, waayo bulshada laftigeeda haddii aad waraysato, alxamdulilah iminka meel fiican buu marayaayo, dee fircooni baa laga tegey bay ku odhanayaan mogtay, laakiin hawl kalaa meesha socotaa oo ay iyagu wataan. Deedna haddii aad waraysato dee still iyaga laftigooda bulshada kama sii wada go'naa oo dhowrkii 10kii qof ee meel wada jooga, ma sheegay dadka wax bartay ama fahmay, laakiin dad badan oo aan waxbarin baa jooga oo aynaan gaari karin. Datadii ugu dambeysay ee la sameeyey, data wax inaynu data helno waa muhiim. Yacni goormaynu xog iska waraysan karnaa, goormaynu sharci iska waraysan karnaa? Waa inaynu hayno xog rasmiya. Xogtii ugu dambeysay ee la sameeyey 2020kii bay ahayd baan u malaynayaa. Ha, 2020kii xilligii ayay ahayd la sameeyey datadii inoogu dambeysay. Dee maanta 6 sano, 5 sana kasoo wareegtay, waa inaynu helno xog bay ahayd aynu maanta xogta ka wada hadallo. 98 buu marayay in gudniinku xilligaa 98. Maxaa dhimanaa? Laba. De marka miyadii la marayana still sidii buu dee uu u joogaa oo uu u jiraa. Wax weyn ilaa iyo ay ka go'naansho xukuumaddii timaado, markay runta ka wada hadlayno, oo ay ka timaado golayaashii, oo ay ka timaado maxaan ku dhahday, executive-kii ama maxaan ku dhahday ay ka timaado, ma noqonayso mid hirgala, ma noqonayo. Amaba haddii uu hirgalana waxay noqon doontaa caqabad hortaagan stiilo yaa fulin doonaa iyo hadhow toolana ay nagu meeraysan doonaan. Waxyaalaha in yaroo uga faa'iidaysanaya jirto, waxyaalaha dhibaatada inagu sii ah xeerarkeena iyo sharciyadeena markaynu dejisanayno ama siyaasadaheena markaynu dejinayno, context baynu leenahay. Contextkeenna inta badan 80% contextkeenna maaha. Maybe consultant baa Kenya laga soo hire gareeya haddii la doono, dabadeetana qori jiray, dabadeetana contextkii markuu ay timaado ciddii fulinaysay waa garsoorkii iyo waaxdii kale ayuu imanayaa iyo fulintii. Waxay adkaanaysaa inuu lu fuliyo because maynaan ka soo fikirin oo dabadeedna contextkeenii iyo waxay ku adkaatay. Wadci baa jira dee aynu ku dhaqanno. Wadciga aynu ku dhaqmayna waxa weeyaan iyadoon dee buunbuuninna ku jirin aynu marka waxaad arkaysaa in xeerarka aynu diyaarsano laftigoodu ay iyaga laftigoodu ka baxsan yihiin contextkeenna, uu buunbuunin badani ku jirto. Waxaa la yidhahdaaba dastuurkeenuba Suudaani, Suudaan buu ka yimid oo Suudaani baa diyaariyey. Haa, eeg, marka eeg dastuurka waynu garanaynaa. Dastuurka waxa weeye mabaadi'dii guud ay ka farcamayeen xeerarkan aynu imika ku dhaqanaa. Xeerarkan aynu imika ka hadlayno dastuurka ayay ka imanayaan oo isagu mabaadi'dii guud baa. Xeerkii laftigiisii ayaa haddaynu imika ku noqono article article, haddaynu ugu noqono article kasta amendment buu u baahanayaa. Amendmentkii maxaaba ka sokeeya? Implementation baa ka sokeeya, in la fuliyey. Dee lamaba fulin. Article 36 wuxuu ka hadlaa women rightskii buu ka hadlaa, soo maha? Xuquuqdii dumarkuu ka hadlaa, yaa fuliyey? Article 8 wuxuu ka hadlaa sinaantii muwaadiniintuu ka hadlaa, yaa fuliyey? Muwaadiniin siman miyaad aragteen? Xukuumadda dhexdeeda maa lagu siman yahay? Golayaashii miyaa lagu siman yahay? Bulshada dhexdeedii miyaa lagu siman yahay? Ganacsigii miyaa lagu samey? Xitaa damaanaddaa dumarka loo diidaa baa laygu yidhi inay wax damiintaan loo diidaa bangiyada. Marka eeg, sinaantii muwaadiniintuu sheegaya dastuurku marka qodobkaa joogtaa baan meeshii oolin. Article 36 wuxuu ka mid women rightski buu ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa dhammaan tacadiyada inaan lagu sameyn, do not harm buu leeyahay, yacni cidna lama dhibaateyn karo. Xeerarkii caalamiga ahaa ayuu soo qaadanaya, wuxuuna leeyahay xeerarka caalamiga ah baan damaanad qaadanay bay tiri Somaliland oo aanu ku dabaqaynaa waxa iyaga wixii aan diinta Islaamka kasoo horjeedin. Dee problemka jiraa wuxuu yahay kii aynu haysanayba haddaynaan horta goormaa la arkaa caqabad xeer leeyahay? Waxaa la arkaa markuu caqabadda xeerka uu leeyahay marka la approve gare, marka lagu dhaqmo.
Laakiin haddii aynaan xeerkii weli aynaan xeerarkeenii hal qodob aynaan kaga dhaqmin, amaba isagu xeerarkeeni ay nagu dul dhex dulman yihiin oo violation lagu sameeyo, violation of human right baad maqashay, violation of laws baa Somaliland ka jira. Maalin kasta qodob ka mida buu nin siyaasi ama jebiyaa ama nin awood sheegtaa uu jebiyaa.
Aad iyo aad.
Laakiin yaa kula xisaabtamaa? Marka waxa weeyaan violation of laws bay inagu aynu ku dhex jirnaa. Marka kii la approve garayn lahaa wuxuu ku dhex dhimanayaa in ka go'naanshihii aanay cidba aanay ka go'nayn.
Aad iyo aad bay mahadsantahay, Raaqiya. Macnaha way dul istaagtay mawduuco si fiican ban saasna waqtiga u yarsiiyey. Raalli hadaad ciddo ku dheeraatay. Hakana cadaaladda ka yar baaraya moogta, maadaama dumar badan isku helnayo aansan nidhi xor noqda. Aad iyo aad bay mahadsantahay, Raaqiya. Ifraax baan usoo noqonayaa. Marka laga tago u qareemida qaranka, sidee bay bulshooyinka gobolada Somaliland u bedeleen aragtidooda ku aadan joojinta gudniinka hablaha? Sidoo kale waxaad leedihiin iskaashi heer Afrika iyo sidoo kale xuduudahana ka tallaabsan. Sidee ayaad u malaynaysaa in wadaagista xeeladaha u qareemista joojinta gudniinku ee habluhu ee Geeska Afrika?
Bismillahi raxmaan raxiim. Markaynu ka hadalno bulshada gobolada ku nool, run ahaantii goboladu way kala duwan yihiin sidaan hadalkayga hore u sheegay. Gobollo mar walba dadka noloshooda waxaa saameeya contextka ama siday u nool yihiin. Dadku hadday yihiin dad beeralaya oo meel degan deegaana, waxaa u suurta gasha inay wax bartaan, ilmahooda wax baraan. Laakiin haddii qofku uu ku nool yahay deegaan reer guuraaya, mar walba qofkaasi wuxuu la nool yahay inuu meel ka guuro, uu meel kale u guuro. Meelayaashan kala duwan uu u guurayo, meel waliba waxay leedahay, waxay bulshu ugu tegayaa, bulshadaasi dhaqan bay leedahay. Mararka qaar waxaa dhacda bulsho aad wacyigelisay oo maaragtay gudniinkii si fiican u fahantay inay abaaro dhacaan, qaar kale kasoo dul dhacaan oo yidhahdaan, "Waryaa fikirkan idinkaga tegay," oo islaamihii gudayay hablaha ay meesha yimaadaan oo ay advocacygii aad samaysay mid la mida iyaguna ay sameeyaan. Marka markaan la eego gobolada Somaliland guud ahaan, gobolada galbeedka gudniinku wuu kaga saameyn badan yahay gobolada bariga, maadaama yihiin dad reer guuraayo, xoolo dhaqataa oo marba meel u guuraya, qaar cusub imanayaan, qaar kale deegaan kale u guurayaan. Sidoo kale colaaduhu laftigoodu saameyn bay gudniinka ku leeyihiin. Gudniinka mararka qaar waa dhaqan dhaqaale, yacni dhaqaalaa laga soo saaray, dad baa ku shaqaysanaya. Marka islaanta laftigeeda wax gudaysa, iyadoo og inuu gudniinku dhibaato yahay, haddana marka ay la kulanto saameyn dhaqaalo baaxad leh oo aanay resource ama income resource kale oo ay isticmaashana aanay haysan, waxay ku qasbantahay ciddii ay ka dhaadhicin karto businesskeeda inay marketing u samayso, ha oo ay markaa dee lacag ku qaadato. Marka gobolladu way ku kala duwan yihiin. Dadku guud ahaan way fahansan yihiin gudniinku inuu leeyahay dhibaato caafimaad, laakiin waxaa la isweydiinayaa oo shaki kaga jira in haddii hablaha laga daayo siday habluu noqonayaan. Ilaa runtaa fiicane, dadkeena waxay weli maaragtay stigma ay ka dareemayaan, shock. Talow hablaha haddii gudniinka laga daayo, waxay aaminsan yihiin dad badan, dumar badan marka la wareysto waxay odhanayaan, "Niihow, haddii hablahaas laga daayo gudniinku, habluhu suuqay galayaan, bilaa xishood bay noqonayaan, bilaa ixtiraam bay noqonayaan, way dee magaranaysa, habluhu way naga waalanayaan, markaa naga daaya arrinkanaa wadaan." Marka dadku way fahansan yihiin, laakiin haddana waxaa jira weli baqdin inay ku dhiiradaan. Haddii xeer lasoo saaro ciqaabi ka timaado, waxa laga yaabaa inay ka baqan lahaayeen oo ay tusaale arkaan dad la xidhay, dad la ciqaabay, dad maxkamada la geeyey. Intiina ma arkaan. Marka dadku waxay isleeyihiin weli, waa niman yahow, horta kii hore kasoo guuro oo ku yaro kumeel gaara sii joogjooga. Waxay isleeyihiin bal kii hore khatartaana kasoo guura. Dee caado la taga, maxay dhaha, caado la jaraa. Qaar baa aaminsan ba inuu Ilaahay ku cadhoonayo haddaad caado dhaqameed reerkiinu lahaa inaad iska dayso ama caado dhaqameed xaafadiinu lahaa inaad iska dhaafto. Marka taas waa taas. Dadku way fahansan yihiin guud ahaan, laakiin weli baqdin baa jirta. Marka laga hadlo gudniinku waa cross border, waa wax East Africa oo dhan ka jira ama Horn of Africa. Marka la eego Jabuuti, Ethiopia, Kenya, Soomaaliya, maaragtay Uganda, dhammaan dadka inugu xeeran, wadamada inugu xeeran, gudniinka waa laga isticmaalaa, iyadoo ay jirto maaragtay ay xeerar leeyihiin.
Haddana wadni gudniinkumuu istaagin. Dhammaan deegaanada aynagu xeerana wadamadaasna inta u sokaysa waa dad Soomaali baa degan. Maadaamay Soomaali degan tahay, xataa haddii xeer laga sameeyo waddankaa, waxay sameeyaan intay xuduudda kasoo gudbaan inay halkan ku sameeyaan, deetana ay dib u celiyaan ayaa dhacda. Marka dialogue la sameeyo marar badan, maadaamay Nafis FGM ka shaqaynayso, marar badan waxaan sameynaa regional dialogue baa la sameeyaa. Regional dialogue waxaan ka fahnaa horta gudniinku koowaad inaanu diin ku salaysnayn, waayo waxaa jira qabiilo dhan oo Kristana oo hablahooda guda oo inaga daranba sidaynu inagu. Waxaa laga yaabaa waa lagu leeyahay inantu hadday diido, waayo iyagu iskuulladay ku dhigtaan carruurtu. Marka markay iskuullada ku dhigtaan oo ilmuhu fahmo, waalidkii diido, ilmaha guriga way ka eriyaan. Kenya qabiilo ka mida way ku eryayaan. Waxaa jira qabiilo Kenya dega oo la guday inanta habeenka la aroosayo. Marka waynu kala duwannahay. Marka waxaad baranaysaa in siyaabo kala duwan aynu u kala fahansannahay, gudniinkuna siyaabo kala duwan uu uga dhaco, iyadoo gudniin guud ahaan yahay, isla markaana aanu diin ku salaysnayn ee uu yahay dhaqan ay dadka Afrikaankii ka soo minguuriyeen uun faraacida.
Aad bay umahadsantay, Ifraax. Maryam baan kusoo noqon doonaa. Waynu iska gabagabayn doonaa, su-aalaha ugu dambeeyana siin doonaa. Hadda Maryam baan kusoo noqonayaa. Doctor Maryam, ma u malaynaysaa inay jiraan welwel sharci, mid bulsho, mid diimeed iyo mid siyaasadeed oo ka dhalan kara ansixinta xeerka gudniinka hablaha ee Somaliland?
Ha, big ha. Mid baan kaga yar badbaadaynaa. Yes, walwalkaasi wuu jiraa. We of course we are worried. Backlashkii ku dhacay rape billkii ama kii kufsiga. Marka that's why baan ula kulmaynaa consultationska badanay oo dadkii aan la kulmaynaayo, oon qof kasta tusaynaayo, wasaaradihii lala fadhiisanayaayo, communitygii lala fadhiisanaya, but at least inay marka maalintii dhowtole consultationkaan sameynaynay xeerka magaciisa waxa weeyaan xeerka ciribtiridda gudniinka hablaha. Qaar baa xitaa ka keenay question oo yidhi, "Ciribtiridkaas muxuu ahaa? Maxaad ciribtiraysaa?" Annagana waxaan ka keenay, waxaan yar diidanay sensitivityga oo waxaan isleen waxaan ka keenay kelmadda Ingiliishka ah abandonment. Marka abandonment waa yani waxaan islahayn yaanan la odhan dee zero tolerance, something like that, laakiin still waabana lagu qabsado, waxaan lagu yidhi ciribtiridaas. Marka ciribtiridii baa welwelkaasi wuu jirayaa feres in horta qolooyin badan elephant in the room ah oo aan kasto u ah, maxaa la odhan jiray, ilaaliya gudniinka, specifically qaybo qaar. Sida Ifraax sheegtay, communitygiina waxyaabo badan bay aaminsan tahay oo aaminsan yihiin in habluhu ayna xalaalayntiiba ka mid ah, inuu qofkan xalaal noqonaynin, inaanu guur helaynin ama carruurtay dhalaan, something like that. Qof baaba yidhi, ma garanayo, there was some consultations iiga sheekeeyo, yidhi, "Oo sidee baan u qalnaa?" I think you were gabadha cuntaday kariso aan xalaalnayn, aan gudnayn, sidee baa loo cuni karaa? Ama neefkay qasho qofkaasi yacni maba ahaba qof muslina, so xitaa lagaa saaraya diinta. So there is a lot rigidity baa jirta. Marka ay noqoto marka dadka samaynaya inta badan dad aware oo advocacy badan baan u doonayna inaan u dhex samayno. Xitaa haddii qoraalku qormo uu tago golaha oo kale, hadduu tago oo kale, waxaa loo baahan yahay more advocacy laftirkooda, because dad badan baa fadhiyo waxaan oo kale kasoo horjeeda. Inkastoo isleeyahay golahan joogaa inuu yihiin dadka ugu maskaxda furan leh markii aan anigu aan arkay siday ugu soo jeedaan in waxyaabo qaar la dhaqaajiyo. Marka politically umalayn maayo, laakiin from the community backlash, dad badanoo wordingka la isticmaalayo mediaha. Anugu shayga ugu weyne aan Nafisna mar kala hadlay waxa weeyaan mediahu inuu noqdo meelaha aan platformka aanu iska ilaalin doono in marka hore la dhisaya capacitygooda, because iyaga laftirkooda ayaana loo isticmaali karaa. Meel codka lasoo marinaya waa halkee yaa qofkan kula dagaalamaya, xaguu kuu soo maraya, soo maaha ama dadkii wax u sheegaya. So actually waxaan u baahannahay mediahu inuu wordingka, narrativeka, waxaasoo dhan iyaga laftirkooda naga support garaya. Marka iyaga laftirkooda inay noqoto meelaha ay tahay anigu worriedkaan ka ahayba.
Aad marinaysaan wacyigelin.
Exactly, because waxaan xasuustaa 2023-kii bay ahayd malaha, mise 24-kii, okay. And maalin aan ka hadlay FGM kan, one of the platformska kaga hadlay, TV-yada qaar oo Facebook lasoo dhigay, 600 oo comment oo caya baa lay qoray. Macnaheedu waa maxay? Exactly un waxa lagu qoray, yani videogayga kelmaddii lagu dul qoray ayaa ii keentay inaan la wada dhegeysan wixii aan ka hadlayay, laakiin wixii headlinekii, captionkii lagu qoray ayaa khaladka intaa la keenay in la yidhaahdo waxaana laga hadlaya waa maxay, qofkan sidan weeyaan, kan weeyaan. So
Markaad ka cabanaysa markaa in laydin adeegsaday macnaha?
Waan ka cabanaynaa, waa not iyagana loo soo isticmaalaya, yani captioniska. Marka waa in iyaga laftirkooda, mediaha laftirkooda la dhisaa. Iminka soo community maana soo dhisin, community waa lasoo dhisay, youthkii waa lasoo dhisay, laakiin dowladdii waa lala shaqaynaya, advocacy waa la samaynaya. Haddii la iloobo unuga, anigu waxaan isleeyahay iminka saan ugu dhex jiray informationkan, waxaan ogaaday shayga keliyaata ee ay tahay narrativeka bedeli kara, wuu kuu shift garaynaya. Waa idinka arkay siyaasadda, qof baa lagu riixayaa. Marka soo captioniska laftirkooda, marka iyaga laftirkooda laga shaqeeyo, aad loola shaqeeyo oo waxaan ay dee ay post garaynayaan, informationkan ay community gaadhsiinayaan inuu noqdo wax dee na support garaynaya oonan ahayn ya.
Way tahay in arrimahana ay wacyigelinta doorkooda iyaguna qaataan.
Of course.
Rajeynaya iminka qudheeda baanu ku hawlano anaga dee idinla wadna, kamana hadhna dadaalada. Dabcan fariimaha si khaldan marka hore way dhici karayso dadka marka idinku aydan aad media ula shaqayn ama that day ay wax dhacayaan loo yeedho in wixii halkaa laga yidhi in la qaado la qoro de, laakiin marka jiraan kuwo khaas ula shaqeeya ama lagu tababaro arrimahaas, waxaan rajeynayaa inuu khabiir u noqonayo. Su-aalihii dadka dee iyaga qudhoodu jira, halkanay su-aalo fara badan ii yaaleen maanta aan saasaan idinku celcelinayo. Waxaan helnay masrax furanoo ee dumarka isku wareysanayaan oo arrimihii gudniinkana laga hadlayo. Idinka qudhiiniba aad idinmanaan soo eegine, su-aalahan furi doonaa. Laba iyo saddex.
Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa marti sharafta iyo khubarada inoo soo fadhiistay maanta halkan si aynu u falanqeyno FGM-ka. Waxaan qabaa mid common ah iyo mid su'aala. Waa dhacay ifan, waa la sameeyey, just leveluu leeyahay, levelkii koowaadkii, qaangaadhkii, wixii oo dhan way kasoo gudubtay, last stagekii bay taaganta. Wayn dareensanay FGM-ku inuu saddex marxaladoodba sababayo: kii qaangaadhkii sababayo, kii wareegeenii periodkii uu sababayo, soo kale xaaladaha nafsiga ee stresska, waxaasoo dhan uu isagii keenayo. Lastiga saddexaad ee imanaya waa kii hooyanimaday kusoo gaadhaysay. Lastigii u dambeeyey markay timaado, waxaan u baahanahay dhakhtaraddan weliba su-aasha weydiinaya. Okay, muxuu yahay, maadaama hadda lastigii u dambeysay tahay ama uu dhacayba shaygii, waxaan u baahannahay hal talo oo samayn karaya in ay dhibtii oo dhan baa iyadii soo gaadhay, hadda maxay u baahan tahay? Stagekii u dambeeyey baanay taagan tahay. Soo kale inanta qareenka iyadana waxaan doonaya inaan kaman ku darsado, maadaama dadkii dowladda inoo ahaa iyo dadkii baarlamaanka hayay iyo cid kasta oo inaga sarreyso oo inagu aynu hoos taaganay maanta ka haween ahaan ay tacadigii iyagii qayb ka yihiin, sidoo kale aanay inaga hoos qaadayn in xeerka inta tusaale haddii heer ciqaabeed lasoo saari lahaa ayay iyadii sameynaysay la ciqaabi lahaa qofkii waa laysa soo qabanayaa, dhab adoon ogeyn baa lagu hayaa, just ciqaab maadaamaanay jirin. Laba shay baynu u baahannahay: ka bulsho ahaan inaynu isgarab qabanno, ka haween ahaan inaynu sameyno wacyigelin. Laakiin imika waxaa jirta hablo badan oo wax bartay. Marka la eego waxbarashada Somaliland, dadka baxaya way ka badan yihiin inamada iyo hablaha. Marka la isbarbar dhigo, habluhu way ka badan yihiin inamada. Way dhici kartaa inay fikrado kale aaminsan yihiin, laakiin maxaad kula talin karaysaa bulshada inaanu kula qaban karayno oonu dadka ku caawin karayno?
Maasanta.
Bismillaah, waan idin salaamaya marka koowaad. Asalaamu calaykum. Magacayga waa Muna. Anigu waxaan ahay ardayda sharciga barata. Marka su-aasheedu waxay ku socotaa un garyaqaanka anaa idin salaamayo. Anigu waxaan weydiinayaa iminka tusaale ahaan oo kale, marka dhanka waxaan ka eegayaa sharciga. Horta kelmadda baan doonaya inaan gudniinka inaan yaro dul istaago. Horta dee waxan marka la sameynayo, wax horta haweenka ama hablahan lagu sameynayo, loo danaynayo, la odhanayo ama iyagay protection u tahay ama danbaa ugu jirta maaha. Waxay aaminsan yihiin dadkan. Horta waxaad aad ugu yar celceliseen in magaranaysaa bulshadeenu ay kortay. Anigu ma aaminsani, sababtoo ah markaan arko mawduucyada marka laga hadlayo, falcelinada kasoo noqda, xataa haddii la arko qof Nin maanta ka socda dowladdii ama xukuumaddii ama qof kale oo warayahay oo maxaad meesha ka qabanaysaa, hayaay war arrimihii dumarka oo kaas muxuu ka qabanaya wal qura. Marka waxaad arkaysaa in aan bulsho ahaan weli wacyigeeni aanu korin. Ka aqoon ahaan waynu kornay, laakiin anigu ma eedaynayo keliya taa dowladda ama cid gaara, qolada caafimaadka, ka arday ahaan anaga laftirkayga, qolada miidiyaha, cid kastaba waa inay qayb ka qaadataa baan aaminsanahayo. Gamcooda jir bay wax ku gooyaan. Marka intaa ka yimaado, su-aasheedu waxa weeyaan FGM-ka lagu sameeyo haweenka ama hablaha yaryar, sharciga iyo qaanuunku muxuu ka qabaa? Waayo wax loo geysanayaa baan aaminsanaya anigu waa tacadi, waana laba oo maskaxdoodana waxay ku yeelanaysaa maan ahaana damage bay geysanaysaa iyo jir ahaanba. Marka sharcigu muxuu ka qabaa? Waynu ognay taa diinta Islaamka oo dee waa xaaraam. Waad mahadsantihin.
Waxay weydiisay Raaqiya, adigan Safana waxay weydiisay Maryam. Safa aynu horeysiinayna.
Labadaba weydiisay, I think, yeah.
Weliba inamadan jeclaan maqlaa codkooda inakaas.
Maynu israacsanaa mise imika?
Haa, israacsanaynaa, inakaasa siinayna.
Waay.
Su-aashana waxaan u waday Raaqiya. Magacayga Mubaarak Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. Su-aasha waxa weeye, hadal qowl yaraa tiri mar hore oo interesting lahaa. Waxaa tiri markii ugu dambeysay la sameeyay cilmi baaris rasmi 2020 bay ahayd, waxaana tiri xilligaa 98% bay ahayd. Maadaamana iminka la sameyn cilmi baaris rasmi ah, bal haddii aan ku weydiin karayo, bal ku qiyaas progresskii between 2020 ilaa iminka, maxaad ku qiyaasi lahayd reductionka intee leeg baa ku dhacday, haddii aad i qiyaasi karayso dhinaca su-aasheeda taas.
Horta in fahankii bulshada wanaagsanaaday oo bulshadeena ay wada fahantiin waxaana dhibaato caafimaad uu ku yahay dumarka. Sidoo kale in yacni haddii maanta xeer laga sameeyana ay noqonayso in fulintii ay caqabad yacni fara badan ay ka timaado oo la fulin kari waayo. Haddaba ani waxaan su-aashan u wadaa inanta mataleysa Nafis. Waxaan keliya wacyigelin in ayaad inta badan ku dhawaajinaysa inaad samayseen gobolladoo dhan aad gaadheen, bulshada oo dhan aad ka dhaadhiciseen yacni in waxaan dhibaato caafimaad tu bulsho tu maskaxeed intaba uu yahay. Inna ma samayseen maadaama jiraan dad lagu soo sameeyey oo yacni dhibaatooyin aad u fara badan kala kulmay, inaad support siisaan, sidoo kale aad storygooda soo gudbisaan iyo caqabadaha ay kasoo mareen, si ay bulshadiina dhankaasina wacyigelin ugu noqoto oy tusaale nool ugu noqoto yacni dadka dhibaatadan la kulmay ee lasoo tacaalay. Mahadsan tahay.
Dabcan su-aalaha dhammaantiin way idiin yaalaan. Maryam baan ugu horreysiinaya.
Aad bay u mahadsantay Safa. I think su-aasha kale, couple of questions oo isku wada imanayaan.
Aad iyo-
Waxaad i xasuusisay markaad igu tiri last stage bay maraysaa, inayna last stage ahayn horta markaa la dhalayo ay qofku la noolaanayo, markaasuu dee ku dhacday ilaa maalinta ay godgelayso way la noolaanaysaa. It's not the last stage markaad dhalayso. Maanta dhan waan yar ilaabay markii aan doonayay inaan idhaahdo dadku waxay fahansan yihiin qeybta caafimaadka, laakiin dadku ma fahansana qaybaha kale ee uu dhibaatada keeno. Inantaasaa sheegtay maskaxiyan. Xitaa ka yar kan la leeyahay qanjiidho baa lagu samaynayaa iyo irbad yar baa lagu mudayaa iyo laba xagtina, laba qodob baa lagu dhufanayaa. Xagtintuna way jirtaa actually, yes. Maalin hore oo lay wareysanayna waxaa la jeex jeex Muuse me Muuse imaqlayay. Waxaasna waa lagu sameeyaa, waa very difficult, harmful and one. Marka dhibtaasi maskaxiyan way u keenaysaa. Marka la dhalayo oo kale, dee waa meeshii passagekii baa xidhan, dhibaato badan bay samaynaysaa, fistula imanaysa, something like that. Laakiin waxaa dhacaysa oo kale xitaa qofkii aan lagu samaynin, dadku inta badan in aan la xidhxidhin baan leeyahay, laftirkoodu dhibaatooyin badan bay ka keenayaan, oo hadday noqoto complicationskii kale ha noqoto, burooyin ha noqoto, you call it, name it, waad baari kartaan. Marka Somaliland waxaa ka maqan waxa la yidhaahdo, maalin dhow talaan meel wada joognay Hibe iyo Asma, waxa la yidhaahdo adduunka kalena ka shaqeeya, dumarka kalena u shaqeeyey, ama hadday noqoto wadanada ay ka dhacaan FGM, waxa la yidhaahdo survivor. Su-aashaasina way soo gelaysaa inaan anigu isku haddaan maanta aniga marka FGM ka igu dhaco, maxay tiri Raaqiya, 98% ayuu yahay. Macnaheedu waa maxay? Everybody way ku dhacay FGM. Ma sheegano, laakiin ya ma sheegano, ma nidhaahno aniga dhibtaas ay haysata intaan soo istaago, waxaasaa igu dhacay. Hablaheena diasporaha qaar baa yidhaahda.
Sida Doctor Leyla oo kale, Nimco Cali, something like that, way sheegtaan. Hooda Cali gabadh la odhan jiray, inta badan way ka sheekeeyaan gudniinka, laakiin dadkeena gudaha joogayay ma sheegtaan. Waxaan la yidhahdo inaan anigu ahay survivor, typeku igu dhacay aan ka sheego, dhibaatooyinka igu soo maray. Marka that's why bayna gabadhaas stagekaa maraysaa ayna maalina intay u timaado shaqaale caafimaad. Waxaan ka qayb galay research 2021, 2020-ka actually, intana COVID ku dhicin. Kadibna waxay dumarku noo sheegeen, dadkii baan wareysanay. Marka qaybta caafimaadkan xooga saaranay, WHO baan la shaqaynayay. Kadibna markaan wareysanay ku nidhi dumarkii, weliba dumar fadhiya antenatal careka, dumar fadhiya xanaanadii caafimaadkana wareysanay, waxay yidhaahdeen weligayo qof caafimaada kalamaanu hadlin gudniinka dhibaatooyinkiisa. Yaad kala hadashaa? Islaan yaar, heblaayo, mid baa odhanaysa malmalcab, mid baa ku odhanaysa tiira samee, mid baa, well, there is a lot of other things, laakiin weli shaqaale caafimaad kalamay hadlin. Ta kale ee jirta, qofkaas umulaya, qofka ka umulinaya ee ah midwife-ka, iyada laftirkooda uu ku dhacay FGM-ka, wax caadiyay la tahay. Yeah, it's just like that. Marka wixii baynu caadi ka dhignay, laakiin haddii aad adigaagii midwiveska imka waxay u baahan yihiin laftirkooda in curriculumka marka la training garaynayo laftirkooda lagu daro, la yidhaahdo, "This is not normal, adiga uu ku dhacay laftirkaaga survivor baa tahay." Marka waxaa jira dadka qaar counseling u sameeya, way ka jawaabi doontaa Ifraaxe, support sameeya, haddii fistula lagu arko fistuladii laga saacido. Dhakhaatiirta qaar baa jira, anigoo kale markaan fadhiisan jiray clinica, qofkii ii yimaada ilaa imikaba even Facebooka laga soo weydiiyaa dhibaatooyinka qaar, waan kala taliyaa in hablaha qaar xitaa markii ay la dhibanaadaan, ay dhibaato badan la soo maraan, in xitaa aan lagula taliyo inay imika isfuraan. They don't need inay sugaan ilaa maalintay guursanayaan, uu servicekaas oo kala furmo. Laakiin dhibaato kale jirto, legal bay maraysaayo, la odhanaya warqad soo cadayna soo samayso ina lagugu furo and something like that. It is a very bad situation bay ku noolnahay. Waxaan oo dhan iska sheekeyn is not good. FGM-ku waa dhibaato dumarka reer Somaliland la nool yihiin maalintay dhashaan ilaa maalinta ay ka godgelayaan. Xitaa uma lihid body autonomy. Anigu decision kama qaadan karo. Islaantiiba ay xidhay, hooyadaba ay soo xidhay, 30 sanaan jira. I just want to open this shit, sorry for my word kasa, but still malihi decisionkii, still nin baan ka baqanaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan kelmad baan u idhaahdaa hablaha dumarka Soomaalida: marka horena nin baa loo ilaaliyaa, marka dambena nin baa laga ilaaliya. Marka hore nin baa laga ilaaliya, marka dambe nin baa loo ilaaliya. Weligeena leh nolosheena waxaan ku noolaan doonaa nolosha yare circle-ka ah. Marka horena mid baa laga ilaalinaya. De suu ku yimi markii hore? Muxuu ku yimi? Dee in la yidhaha rape-kii waxa laga ilaaliyo. Markii dambena xalaalaynaya, lagu xalaalaynaya, nin baa lagu xalaalinaya, something like that, inaad caruur dhasho. Marka dambena isagun baa lagu ilaalinaya.
Walaal, aad baad u mahadsantay. Run ahaantii, Raaqiisay markii ka dhawaajisay, marka la doonayo in maxay ahaydeen wax laga shaqeeyo amba wax la qabto, waxay tahay marka hore in xog la helo. Waayo xogtii aad heshay, xogtaas waxay kaa caawinaysaa inay kugu hagto waxaanaad qabanaysay iyo maxay ahayday sidaad u qaban lahaydba. Run ahaantii waxa aad aan uga xumay inaan idhaahdo inaanaynu haysan xog sax ah oon ku shaqayno oo ina guide garaysa. Hay'ad walba ama maxay ahaydeen stakeholder walo ka shaqeynaya ama daneeyo wal oo dhaqdhaqaaqan ku jira wuxuu samaysanayaa assessment isaga u gaara. Assessmentkaasi waa isaga iyo mashruuca uu ka shaqeynaya waqti xaadir ahaantaas. Assessmentkaasi laga yaabo inuu taabto deegaankaa qudhaatuu ka shaqeynayo, uunu xataa isagiina u wada taabo sidii maxay ahayd research ahaan loogu baahan lahaa inuu u taabto. Uu ka eeganayo uun maxaad ka shaqaynaysaa eed u baahan tahay inaad ka aragto assessmentkaagaas hadhow toole. Raaqi 98%-ka ay maxay ahayd walaalo inooga dhawaajisay, 2020-kii ay wasaaradda caafimaadka iyadoo daneeyaal kaloo fara badani kala shaqaynayaan oy taageerayaan ay qabatay. Wixii kasoo dambeeyey wax research la idhaahdo maynu qaban. Waxaana caqabada taagan ay tahay waxa isbedelaya gudniinkii, sababihii loogu dhaqmayey, trendkii baa isbedelaya. Abaaraa dhacay, COVID baa dhacay, maxay ahaydeen saasteeda colaado fara badan. Marka waxaad dareemi kartaa Inay isbeddel aada u fara badani bulshadii ku timaaday, wax aada u fara badani fikirkoogii iska bedelay. Ma 98%kii hoos baynu uga hooseynaa, ma kor baynu uga kacnay? Maxaa isbedelay? Medicalization baa bilaabmay. Saaseeda caqabada kale jiraysa waxay tahay wixii laga shaqaynayay ee hay'ad walbaaba wax ku kordhinaysay, stakeholder walbaaba, waxaananu haysan assessmentyada kala duwan. ActionAid waxay ka shaqaynaysaa Sool iyo Sanaag. Waxaa jira stakeholdero fara badan oo kaloo kala shaqaynaya. Halkan anagu wax ka eegayno kama eegayaan oo kale luqadda la isticmaalayo, dadkii sida wax loogu gudbinayo. Marka taasi waxaanay, maxay hayday, dhammaan iyagii caawinayn hay'adii kala duwanaa ka shaqaynayay inaanay hal research oo weyn oo iskugu hoos imaadaan aanay haysan. Marka in dowladdii baaq loo diro, in maxay hayday laysku imaado, in dhammaanteen aynu u baahanay research ina wada guide gareeya, aynu kaga jawaabi karayno xaggee wax marayaan, mise seebaynu falcelinteen iyo jawaabeyn ka bixinay, tallaabooyinkan qaadanayno ay uga qayb qaadan karta hadhow toole waxyaabihii kasoo baxay xog ururintaas.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Hibo. Raaqiya.
Aniga su-aalahayga waxay ahayd Safa iyo Muna. Safa waxay weydiisay sidee baynu aanu kula shaqayn karnaa. Waxa weeyaan horta qof kasta waa ambassador marka laga hadlayo arrimaha dee xasaasiga ah ee aynu leenahay xeeraryo sharciyeynu weynay. Aad baan ugu faraxsanahay horta imika hablo badan oo dhallinyaraa baan arkaayo advocacygii wado oo yacni dee na bedelaya, oo dee in badan baanu kasoo shaqaynaynay oonu kusoo jirnay unu dee marbaa keliya aanu kasoo hadlaynay, laakiin imika waxaan arkaa dad badan oo advocacygii samaynayo iyo in person ah oo aan institution ku tiirsanayn oo wax badan ka hadlayo, oo rightskii ka hadlayo, oo women rightkii ka hadlayo. Isaguna wuxuu qeyb ka yihiin xuquuqda dumarkaynu u doono. Inta badan waxaa focuska laynagu saaraa siyaasadda iyo ka qaybgalkeeda. Siyaasadda iyo ka qaybgalkeeda waxaa kasoo horeeyaba dhibaatadii bulshada haysatay. Maxay siyaasad ka qayb gashaa gabadh maskax ahaan mentally aan fit baahayn oo lagu yiri hawshanaa lagu sameeyey, Doctor Maryan inoo sharaxaysay, oo dhibaataysanay? Eeg, wax badan baa ka maqan.
Aad iyo aad.
Traumay ku tiri. Trauma maxaa ka dhashaa? Stress baa ka dhalanaya, depression bay noqonaysaa. Marka waa dad iska wada dhibaataysan, iska wada depreshaysan. Marka siyaasadahooguna Faraxna waxay ka dhawaajisay tiri marka madaxweyneyaashu baxayaan golaha wasiirada dumarka maxay u kaxaysan waayeen?
Aad iyo aad, oo su-aasha ugu badnaydba.
Ayay iyada laftigeedu waxa weeyaan depression baynu nahay, waa layska wada dhibaataysan yahay. Qof aan ahayn FGM kan dhibaatadan marina ma jiro. Laakiin runta markaan ka hadlayno, qof aan dhiba waynaan ka sheekeynaynin.
Aad iyo aad.
Waxaan doonayaa laakiin oo nafis noo soo jeedinayaa storytelling yar bal inaynu ururino, oo qof kasta imika anaku markaanu si gaara loo sheekeysanayo, qof kasta caqabad buu sheegtaa iyo dhibaato soo gaadhay, xilliga uu mulaya ha noqoto, xilli kale ha noqoto, qof kasta dhibaataa soo gaadhaa. Eeg, haddii aynu storytelling kaa yarna aynu samayno oo iyada laftigeedu xeerka Maryana way idinka caawinaysaa. Waxay idinka caawinaysaa data inaad hesho iyo maxaan ku dhahday halka uu marayo, si aad hadhow toole argumentkaaga iyo doodaada aad ugu xoogjisato. Dee aqoonteediina waad leedahay, waad garanaysaaba dee dhibtii u lahaa. Laakiin aynu ururino story yaroo aynu ka baxalaynayno. Hablahana waxaan soo jeedinayaa storyga aan iminka ka hadlayo kale waad ururin kartaanoo maxaan ku dhahday bulshada dhexdeeda islaamihii baad wareysan kartaanoo dumarkii dhexaad wareysan kartaanoo youthkii baad wareysan kartaanoo qof aanay ku dhicini ma jirto. Marka inaad samaysaan storytellingka oo sheekooyin idinkoon xitaa magacii qofka ama soo qaadanahayn, inaydun storygaasoo kale aad samayn kartaan ood ururin kartaan oo faafin kartaan. Qof kastaa iminka isagaa dee miidiyaha isticmaala oo miidiyaha social mediahii qof kastaa waa saxafi marka runta laga hadlayo, oo qof walba aroor walba waxbuu soo qoraa, waxbaa uu ka hadlaa. Dee qof walba halkiisa ayuu ka geli karaa maxaan ku dhahday dhibta ay leeyihiin. Ragguna kow ha ka noqdaano, iyagu ha soo ha baarxan ka noqdaan, because Maryan sidaa ay sheegtay iyagunbaa bahashan hawshan marka horeba geliyey dumarkan, hawshan marka horeba iyagaa geliyey. Marka raggu iyagu laftigoodu ha kusoo biireen hawshii ay geliyeen, ha sheegaan dhibaatadeeda iyaga laftigoodu, kas inantiisi way ku dhacday, way ku dhacaysaa. Uu dareensan yahay markaa dhibaatadii hawsha taagan.
Aad baa mahadsantahay, Raaqi.
Inantaas su-aasheedan uga jawaabaya sharciga shuruucuhu marka laga hadlayo, waxaynu leenahay shuruuco maxalliyo aynu inagu haysano iyo shuruuco caalamiya oo dee human right-kii ilaalinaya, xuquuqaadkii ilaalinaya. Human right act conventions baa jira, declarations baa jira. Dhammaantood do no harm bay leeyihiin, cidna lama dhibaateyn kara bay leeyihiin, cidna dhibaato looma keensano. Waxaa jiroo kale sida wax la yidhaha baa jira, elimination woman elimination violation of all forms weeyaan, oo ha CEDAW baa la yidhahdaayo.
Wuxuu u gaar yahay oo loo uu gaar u yahay conventionkaasi waa baaq caalamiya. Wuxuu gaar u yahay haweenku keliya waad akhriyi kartaan, oo wuxuu ka ilaalinayaa tacadiyadii ku dhacayay dhammaantood buu ayaa loogu talagalay. Waxaa jira dastuurkeenii baa jira oo isaga laftigiisu, maxaan ku dhahday, ka ilaalinaya dee wixii dhibaato cidnaba loo geysanayo, inaanu qofnaba la dhibaateyn. Dhammaan xeerarka aynu samey waxa loo sameynaya waxa weeyaan in la ilaaliyo un tacadi inuu dhaco xuquuqal insaan.
Umal Khayr waxay weydiisay marka laga imaado wacyigelinta, dadka ay soo gaaray gudniinku dhibaatada u geystay, sida haddii fistula ama isku furan ku dhacay, fiixooyin ama xanuuno kale oo gudniinku sababo, waxma u qabataan? Haa, daladu ma aha un inay wacyigelin ka shaqayso. Researchka xataa waan contribute garayna, waan ka shaqaynaa. Imika researchkii ugu dambeeyey waxaanu ku eegeynay bal dadku behavioral changeka ku dhacay, dhaqan ahaan say isu bedeleen. Marka waxaan aragnay inay dadku kasoo guureen guda dhaqameedkii oo ay u guureen FGM medicalization inay u guureen. Waxaabay taagan yihiinba hadda ma waxbaanu samaynaa hablahan sidaa unbaan inan caafimaad ugu yeedhaa, gebigeedaba irbad yar baa saa loogu muda, casarkana way ciyaartaa. Ha, marka waxay aaminsan yihiin iyagu inaanay waxba samayn. Waxaad adigu eryanaysaad ka hadlayso, they don't understand. Marka waxaa jira dumarku waagii hore intaan wacyigelinaha iyo maaragtay in la tababaro oo maaragtay dad xitaa waxaan u tababarnaa dad xaafadaha gudahooda iyaga ka mida oo la hadla oo wixii fahansan. Marka waxay ku dhiiradeen dumarkii inay ka hadli karaan inay xanuunsanayaan. Xataa waxay dhici jirtay berigii hore way qarin jireen. Isku furan baa haya, hooyadu way qarinaysaa, way la noolaanaysaa muddo badan. Fiix baa haysa, way la noolaanaysaa. Mararka qaar cancer buu ayaa helaya, ilaa stageka ugu dambeeya lamaba ogaan karo. Waxay isleedahay ceebtaada dadka u sheegsheegina, iska aamo. Marka hooyooyinku kusoo dhiiradeen. Marka maxay Nafis u qabataa? Waxaa jira mashruuc caafimaadka ah oo la yidhaha Takiida, anuu kala shaqeyna hay'adda International Plan International. Waxaa la siiyaa adeeg qaliin haddii qaliin u baahto. Doctor, dhakhtar baa loo diraa, dhakhtar baa loo diraa. Dhakhtarku wuxuu eegaa in ay u baahan tahay qaliin ama daweyn fudud. Marka dhakhtarkaa go'aamiya hadday qaliin u baahato, qaliinka waa lala garab istaagsan yahay. Sidoo kalena haddii ay u baahato maaragtay nafaqo, gaadhi ay soo raacdo, waxaasoo dhan waa laga caawiyaa. Sidoo kale waxaan ku xidhannahay hay'ado kala duwan oo maxalli iyo kuwa caalamiya. Waxaananu qayb ka nahay FGM-ka iyo GBV-ga. Wasaaradda Shaqagelinta iyo Arrimaha Bulshada waxay qabataa bille ayay u qabataa coordination meeting. Coordination meetingka waxaan ka ogaanaa service mappingka hay'adaha kale aan la shaqaynaynaa ee adeega laga heli karo waa kuwe. Marka iyagana waanu gudbinaa, ha, referral baan samaynaa. Haddii aanay Nafis caawin karin, hay'ado kale caawin karaa loo gudbinay. Marka caawimadu waa qasab, way dhinac socotaa si survivorska loo daweeyo.
Gabagabadii barnaamijkeenu joognaa. Waxaan siin doonaa kelmad kelmad, kelmadaha ugu dambeeya ee fariintaad caawa halkan ee gudbinayno barnaamijkan aan ku falanqeynay xeerka iyo siyaasadda ee gudniinka hablaha. Marti sharafta waqtiga badan noo dulqaadatay iyagana waan mahad celinayaa. Maryam baan siinayaa, Hibaa ku xigaysa, Raaqiya, Ifraax, kadib waynu ismacsalaamayn doonaa.
Qof kastaaba wuxuu haystaa position. Imika haddaad halkaa fadhidood is leedahay ma lihid voice, ma lihid awood, qof kasta awood buu leeyahay. Specifically kaynagu wada dhacay dumarow, dhibka aynu inaga la nool nahay la fadhino maaha fartaydi kuma soo taagaya, spotlight nama samaynay, laakiin anigu igu dhacay. Qof dadkan inta badan 98% of course. So macnaheedu waa maxay? Waa inaad ka dhiidhidaa dhibtaasi inaanad qof kale usii gudbin. Haddaad arkayso in qof kale iminkoo kale, haddii adiga sunna kugu dhacay, maybe dadku dhalinyaro, dadka qaar baa u malaynaya aniga kii yaraa baa igu dhacay was nothing. That is also a FGM. Waxaanan xaq u lahayn, waxaanan xaq lagugu lahayn baa lagugu sameeyey, tacadi baa lagugu sameeyey. In wax lagaa jara ma ahayn, in irba lagugu mudo ma ahayn.
Aad iyo
Okay, so waxa weeyaan muhiimadda anu aan leeyahay waxa weeyaan qof kastaaba wuxuu leeyahay commitment inuu qaado, uu yidhaahdo generationka dambe, not it has to end my generationkayga. Aniga waa inuu ku ekaada. Aniga Maryan Cabdilaahi ahaan anigu igu ekaaday, hablahayga kumaan samayn.
Maasha Allah.
Macnaheedu waa maxay? Waa inaan anigu cut garayaa cyclekaas. So haddaad aragtaan xeerkii oo la wado oo meelaha tviyada laga sheegaya la leeyahay, you have to support us.
Haddaan nahay qolooyinka ku imika xeerkaas gacanta ku haya, waxaan doonayaa imika xasuusta xeerka markaan imi idhi xeerkan aanu imika wadnaa more waxaan ka dhigi doonaa xeer aan ciqaab badan samaynaynin, saan looga sii didin garyaqaanadaas saas lagu somehow, because waxaan wax ka baranay wadanadii kale ee Kenya, Ethiopia, something like that, oo more ciqaab ka dhigay in dadkii lasoo qabto, executions. Marka xeerkeenu wuxuu noqon doonaa mid more ciqaabaha ka yar fogaan doona, laakiin samayn doona ganaax iyo waxyaaba.
Fariintan doonaya caawa inaan kulankeenan kaga taga waxay tahay, khaasatan aan u dirayo dhalinyarta, dowrka aad ku leedihiin dhaqdhaqaaqan aad buu u weyn yahay. Marka inaydu wax ka barataan, kadibna aydu ogaataan qaybta aad ku leedihiin iyo si aad u taageeri kartaan xeerarka kala duwan iyo sharciyada kala duwan ee ilaalinaya dumarka iyo haweenka, si ay idinkuna dowrkaad ugu leedihiin uga qayb qaadan kartaan, idinkoo eegaya dhalinyartu siday dalalkooga kala duwan isbedelada uga sameeyeen. Iyaguna waad arkaysaan iminka mudaharaadyada fara badan ee ka dhacaya, maxay ahaydee, globally, dhalinyartu siday uga soo horjeedaan wixii kasta ee saameynayey, maxay ahaydee, noloshooda. Marka idinka ayaaba iminka la taagan yahay doorkiinii, idinkaana, maxay ahaydee, isbedelkii loo baahnaa keeni karaya bulshadeena dhexdeeda. Marka dhalinyaray, doorkiina inaad idinkuna ka qayb qaadataan.
Koley muhiimaddu intaasun bay ahayd oo bulshadu inay noqoto un bulsho wacyi gashan oo at least fahamsan dhibaatada uu leeyahay oo gaarsiin kara meel la gaarsiin karo. Saan horena u sheegay, inay storiyada iyo aynu ururino oo yacni aad publish garayn kartaan wuxuu aad qoraa media. Maryam baa ka dhawaajisatay media waa meesha ka qayb qaadan kartaa inay ama kharibto ama ay horu mariso, sababtoo ah kelmadaha aynu isticmaalayno. Markii ugu horreysay waxaynu bahalkan markii ugu horreysay waxaynu soo isticmaalay sunne, dabadeetana sunnihii baynu iska saari kari laanahay. Marka waxa weeyaan waa kelmadaha inaga qalloocday ee soo qalloocday bay ahayd aynu doonaynay halkaynu ka bilaabi lahayn ay halkaa inaga soo martay. Iminkana ay noqoto same voice, yacni cod isku mid ah inaynu ku wada gaarsiino.
Aad iyo aad.
Inta inahaasumay noqonaysaa iyo xeerkaa gacanta lagu hayo sidii aynu taageero ugu samayn, seebaynu taageero ugu samayn karnaa, waa inaynu isweydiino maxaan ku contribute garayn karnaa, maxaynu kusoo kordhin karnaa. Iyada laftigeeda inaynu taa laftigeeda laga fikiro weeyaan. Aad baad umahadsantay.
Gunaanadka aan madashan quruxda badan kaga tegaya waxa weeye, dumarka guud ahaan ma nihin qarnigii 18aad, 19aad, 20aad dumarkii noolaa ma nihin. Waxaynu nasiib u helnay inaynu noolaano qarnigan ay fudud tahay qofku inuu xog helo, ay fudud tahay qofku inuu waxbarto, ay fudud tahay inaynu doorkeenna u dagaalano. Waxaan aaminsanahay haddii aynaan doorkeenna u dagaalamin inaynaan cidina si bilaasha inugu siin karin. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa dhacday dumar ayaa isa soo urursaday, markaa qof madaxa bay la kulmeen. Markaa shirkaa waan joogay, waxaa laga hadlayay, waxay yidhahdeen dumarkaasi xisbi hebel waxaanu gelinay maaragtay tacab badan, laakiin markaad halkaad doonayseen gaadheen waana tuurteen. Wuxuu ugu jawaabay, siyaasaddu baarashuud ma aha, ma jiro qof qof intuu soo qaado meel geeya, idinka waa inay idinka go'naataa buuri u dagaalantaan. Anigu inaan halkan soo gaadhay waxaan u waayay dad dhaqaale, dad baanu ku celownay, qaar cusub baanu ku saaxiibnay, waxbaan ka tanaasulay, waxbaan maaragtay u dagaalamay. Baarashuud maaha. Marka inaynu xeerarkeenna helno baarashuud maaha.
Aad iyo aad.
Ma fahamteen?
Aad iyo aad.
Waa inaan u dagaalanaa kuweenna siyaasiyiinta haysta soo sharaxay, waa inaan riixnaayoon baarlamaanka geynaa. Inteenna kale frontline kaga jirta arrimaha humanitarianka waa inay caddaataa ujeeddadaan u jeedno. Anigu maanta Ifraax ahaan, xataa wadaad waliba hadduu fadhiyo si toosa hortiisa waxaan uga odhan karaa gudniinka gabdhuhu totally way la joojiyaa.
Aad iyo
Waayo waxaan ogay fariinta aan xambaarsanahay. Adigu waxaa jira dad badan oo wacyigelinta sameeya, laakiin ayagu ma xambaarsana fikirkaa, qalbi ahaan ma xambaarsana. Waxay isleeyihiin weli iyagii baa dhaleemo ku jira, waxay isleeyihiin bilaad khaldanta, laakiin sideed u khaldantay? Sidaasuu Ilaahay kuu abuuray.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye aynu u dagaalano xaquuqdeenna si aynu u gaadhno in aynu inagu nafaheenna, ilaa hadda nafaheenna go'aan baa laga gaadhaya, aynu go'aan uga gaadhno. Ciddidaa maalin layga qalayay, dhakhtarku wuxuu igu yidhi waa inuu Ku saxeexaa ninkaaga, aabbaha ama walaalka. Markaa nafta xataa haddii lagaa jareed sii dhimanayso, waa inuu ninku saxeexaa.
Aad iyo aad bay mahadsan dhammaan marti sharafta ka qayb gashay caawa panelkan dooda quruxda badan leh, isla markaana ka turjumaysa wax badan oo caawa xeerkan iyo siyaasadan iyo gudniinkaba ka haysanay fikirkeennii, isla markaana intayna halkan joogtayna caawa xog badan ka helnay, intuu gaari doontana aan rajeynaya inay wax badan ka faa'iidi doonaan. Waxaan u mahad celinaynaa Hargeysa Debate oo caawa marti ku ahayn oo barnaamijkan aad ka daawanaysaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin ururada kasoo qaybgalay, hay-adaha kasoo qaybgalay iyo Doctor Maryam, dhammaantood, inamada duubaya, tiimka Hargeysa Debateba, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Habeen wanaagsan.